Shaloombiyo muran wax sii shida iyo lashahoor hadal shakar samaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira
Shira danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo ushimihii sharwado shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo jalambiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qarboobta mido.
Shagdiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreen qaybiyay ogtaho.
Allah ciisak, Allah ciisak. Barnaamijkeenii waa naga go'ay, karaal noqda. Qaybtii labaad ayaan gelayna insha Allah. Qaybta labaad waa qaybta barnaamijka aad uga xasaasiyada badan. Waxaan rabnaa insha Allah inaanu isla qaada dhigno caawa maxaa cusub barnaamijkeena ah oo ugu magac darnay maxaa cusub. Insha Allah barnaamijyada dambe aan kusoo qaadan doonana maxaa cusub. Waxaan mar walba ka hadli doonaa alaaba wararka markaas usbuuci, sidaan hore kugu sheego, wararka markaas muhiimka noo ah ama qodobada aan leenahay labadaas qodob in laga hadla loo baahan yahay. Waxaan jeclahay caawa maxaa cusub. Haddaba caawa waxaa cusub intii la qabtay fanaankaas, maalintii la qabtay ilaa hadda baraha bulshada waxaa ka dhammaan la nin ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ama abwaaninta Soomaaliyeed. Ninkaa markii la qabtay oo warkiis uu soo baxay, qabashihiisa ma naqaan waqtigay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa si la sheegayey kilib yar oo 20 sekena waxay u baahan tahay faahfaahin badan. Kilibkan ninkan odaga ah wuxuu u baahan yahay faahfaahin badan. Waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan weliba heesaha wadaniga qaado ahaa. Okay, waa la qabtay. Okay, warar kala duwanaa soo baxaya, laakiin hadda ilaa hadda sidaan arki jirnay Gungaar ayaan ka hor sugaynaa barnaamij Gungaar oo aalaaba soo qaata qisadii uu dhagarqabuhu, qofta dhagarqabaha ahi, bilow ilaa dhammaad uu ku sheego iyo falalka uu sameeyey. Marka taas ayaa waxay keenaysaa waxa waa meesha ugu dambeysa oo la qaadan karo. Waay muuqaalkan waa muuqaal yar 20 second soconaya. Waxaa lagu sheegay ninkan inuu yahay dhagarqabayaashii uu ka mid ahaa. Ma beeninay, mana beeninayno, ma beeninayno insha Allah, mana rumaynayno, laakiin wax dhici kara waay. Halkaas aan ugu harorta weli faahfaahin aan ugu dhiman karno, ma hordayi karno. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay dhagarqabahan wiilkan lagu sheegay oo fanaanka ah, suuragal dhalinyarada Soomaalida waa iska shaqa laayiin, kii shaqaysta xataa shaqada kuma filna. Siyaabo badan qoladan dhagarqabayaasha dadka ku ugaartaan, dad cabsi bay ku geliyaan, dad waxay ku geliyaan siyaabo badan, farsamooyin badan bay adeegsadaan, dadka saasay ku geliyaan inuu ka mid noqdo Shabaab. Taas marka abwaankan ma hor dhacay, laakiin waxaa jirta Cali oo hadda ka horre barnaamij aan kusoo qaadanay, Cabdi Dhaanto ayaa dhowr muuqaal wararka caaw hadda wax yar ka hor ayuu ka baxay hadda. Marka Cabdi Dhaanto ayaa aad uga hadlay Waxaad arkaysaa warar kala duwan Cabdi Dhaanto uu sheegay. Waxaas aniga ka soo qaadanaya kilib aniga saamaysay oo uu ku sheegayo kilibka anaa la fiirsatanaan jeclaan lahaa. Kilibkan waa kilib macnaha qoftu ay ku geli karto xabsi ama dembi ku muntaysan karto, waana dembi weyn. Waa maxaa waca markaad tiraahdo waxbaa dhacaaya, waa inaa wixii dhacaayeen caddayntooda keentaa iyo halkii ka dhacaayeen iyo waqtiga dhacaayeen iyo adiga laftaada inaad qayb ka tahay. Marka mararka qaarkood baniaadanka hadal uu uurka uga jiro afka soo xada. Marka waxaan Cabdi Dhaanto hadalkan walaalkeen uu yiri waa hadal aan ka xumaado, wallahi aadaan ugu naxay, waana hadal dhiirigelin xataa u noqonaya cadowga, oo cadowga inuu biri sameeyo baaq ama signaal uu dirayo anaa waan dhihi karaa. Bal aan fiirsano intaan hor dhicin. Horta waxaan rabaa inaan Cabdi waxa uu wadan leeyahay iyo kolley hay'adaha ammaanku waxay ka samayn doonaan waan arki doonaa, bal aan wada
Yaba nafsiya. Laakiin waxaan dhihi lahaa tiyaatarka isxilqaan lagu dhisay oo aniga laftirkaygu isxilqaankaan wax ku darsaday, ilma adeerayaalow, nin baa isku qarxin doonee. Maxaa la dhahay, ha la baaro, maxaa la dhahay, hobollada Waaberi iyo madaxdooda aad ha loo baaro. Waa
Haye, maxaa kaaga baxay? Maxaa Cabdi Dhaanto hadalkiisa kaaga baxay? Di kale ka rabaa. Bal Cabdi Dhaanto maxaa kaaga baxay hadalkaas Cabdi Dhaanto uu yidhi? Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay Cabdi Dhaanto hadalkiisa? Hadalka Cabdi Dhaanto yidhi maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxa u baahana waxa nooga baxay Cabdi Dhaanto waxa ay tahay waa signaal uu diraawa. Cabdi Dhaanto hadalkiisa waxaa nooga baxay waxay tahay inuu qaraxa ama uu ka warhaayo ama uu ogyahay amaba isagu laftiisu waxa ka ogyahay. Marka arrinta xanuun, arrinta shaki abuuraysa waxay tahay waxyaaba badan. Marka aniga fiirshi ninkan maxaa ka qeylsiinaya ninka waxaa marka arrintaa dhacday warar badan lifeka ku batay, mawduucan aad focus ku saaray. Marka inta badan horta dadku say u helaan maarata u helaan views u helaan way adeegsadaan, laakiin haddana su'aalo kalaa meesha taal. Waxaan baranaynaa Cabdi Dhaanto waa nin fanaaninta Soomaaliyeed ka mida, mushaar kama qaato yuri dowladda. Cabdi waa ninka, haddii runta la sheego, Cabdi waa ninka stranger markii la yidhaahdo, lebis la yidhaahdo, aad u qurux badan lebiskiisa, sida uu nool yahay, nolosha ka muuqata, nolol qurxoon waa. Cabdi wax yar ayuu waddanka joogaa, gobolladan wuxuu ka soo gala Etoobiya, laakiin Cabdi waa nin dhaqaale uu ka muuqdo. However, su'aal isweydiinne, waxaan ognahay inuu safaro badan uu galo weliba Cabdi, waxaan ognahay inuu qarash badan ku socdo. Su'aalaa u baahan, su'aalay ku jirta meeshaas. Cabdi ma shaqeeyo, shaqo uu ka shaqeeyo ana ma garan karno. Waxaan jeclaanahay hadduuna maqlayo inuu shaqooyinkaas noo soo sheego insha Allah. Ee baabuurku ku socdo, siduu ku socdo markii aniga la ii sheegay, macnaha waa nin nolol qurxoon ku jiro. Waa su'aasha meesha taagan waxay tahay, marka su'aal baa ka soo baxaysa, su'aalo badan ayaa meeshaas u baahan oo calaamad su'aal ku jirta oon rabnaa shacabka bal inaan isla wadaagno. Raax igugu jiryaa adoo mahadsan igugu jir. Marka waxaan rabnaa Cabdi igu jir raaxaya waa maqla sooma?
Si fiican walaalkay, waa ku maqlaa, waa ku salaama.
Haa, iigu jir raaxo adoo mahadsan daar barnaamijka inaan qayb qaato. Cabdi marka nin nolol ka muuqato waaye, Ilaahay u saa'idiyo, laakiin haddaanan aysan ku jirin luqaaf aysan ku jirin, uunan ahayn nin dhagarqaba ah sida dhagarqabayaasha. Maxaa waa dhagarqabayaashu dadka ayay ku dhex jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada inay ku dhexda ku jiraan. Marka Cabdi waxa uu yidhi ereygan waa erey annagana saameynta nagu abuur. Marka adiga laftaada waxaan rabnaa waxa kaaga baxay inaad noo sheegtiin. Waa ereygan.
Dhibaatay leeyihin. Muhaajiriin badan baa meesha ku jirta, dad muhaajiriina ayaa meesha ku jira. Haa, muhaajiriin baa meesha ku jirta, ma fahamteen? Anigu marka anoo haddaas qarana xilli horaan maaragtay aan haddaan maaragtay aan inaan marka meesha dadkaasaa ku jira. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka lifekayga qaadan doona pagekayga copy.
Maxaa kaaga baxay? Waxaan kaga baxay ayaan ka rabaa. Marka hadalkaas hadalaa ka soo baxay, hadalkaas hadal xataa kuma soo celin, mar dambe kuma soo noqdo. Hadalkaas wuu ka socday, laakiin dib dambe kuma soo noqdo. Laakiin aragaas shaki baa abuuri kara, wax shaki abuuri kara. Halow raaxo, waa la socota barnaamijka umalena?
Hala.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Laba qodob aan caawa kusoo qaadanay labada barnaamijka, waa mid kii aan kaga hadlayna Galmudug iyo midka aan kusoo qaadanay fanaanka dhallinyarada hadallada uu baraha bulshada bixiyo, isigoo marka saadaaliyey in qarxi ka dhici doonaan maaragtay ii sheeg tiyaatarka. Marka adiga maxaa kaaga baxay?
Laalo, horta waa ku salaama, waa mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa iiga baxday horta Soomaalidu
Meeshaa joogtana dadka inaa u sheegto, inaad meeshaa joogtana dadka u sheegto waa jeclaa raacdo maasan.
Haa walaalkay, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Sax, exactly, ma oga habaaye.
Gaar ahaan Jidda. Insha Allah waa ku salaama adiga iyo daawayaasha dhammaan, waa salaamay.
Allah yacizak.
Marka haddaan wixii iiga baxan horta leefkaas berigaa fiirsada aniga.
Haye.
Waa arkay leefkan Cabdi Dhaanto. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waraabaha yeeraa iyo kan shiban, kan shibanaha badan, ma fahan?
Haye.
Shabaab kor aa laga yaqaan, laakiin kan adiga gudaankaaga jooga hadda waxaan ka ogna ununka ma leha. Waxa waaye Soomaali inaan kii guriga kula jooga iyo kii kula jiro iyo kii oo dawlad ku jiro iyo lama kala yaqaan, dadku waa isku dhex yaaceen.
Waa sax, meel lagaa jira ma taqaan.
Marka waxaan dhihi lahay marka aniga hal tobankan Cabdi ya.
Meel lagaa jira ma taqaan. Haye. Meel lagaa jira ma taqaanin, macnaha waxaad leedahay bulshadii soo dhex galeen nimankii dhagarqabayaasha. Haye, horu soco, haye.
Bulshadiyaaba shabaab socdo aaba u maleeyaba aniga dadkii haddii fanaan la qabtay, doctor waa la sugaa, macallin waa la qabtay, doctor waa la sugaa, dadka dhan fanaan iyo wixii dhan waaba dadku waa isku malaqsan yihiinba, lama kala saarin.
Hadda laftaada fiir raaco, isbitaallada dad baa la geeyaa maalin walba, dada dhinta oon war laga haynin. Waddamada Yurub oo nabadgelyadu ka jirto ayaa dad lagu laayaa, xataa war lagama hayo.
Adiga dadka Caalamka waxay ka warqabaan maqal walaalkay, caalamka waxay ka warqabaan inaan qarax haddoo dhaca Soomaali lagu dhamaado, laakiin kunka qofoo beri kasta la dilaan war loo haynaa ka badan, ma fahan?
Haye. Inta Waa ogsoonahay, taas keliya maaha, dadka daawada keena oo daawada soo dhacday keena ama daawada lambarada inta daawada dhacda ka bedela, maaragtay, dheydka ka bedela, dadka tayla-aanta dadka ku dhibaateeya ka badan, dilalka uga badan, dadka raashinka dhaca keenaa ka badan. Dilalka Soomaali meel walbaa laga qaraxa keliya ujeednaa, laakiin imise kun oo qof oo Soomaaliya maalinta keliya daawo dhacday la siiyaa?
Haa wallah.
Imise kun oo qof oo Soomaaliya ayaa raashin dhacay ayaa cuna? Imise kun oo qof oo Soomaaliya ayaa maaragtay sheeg ha.
Mise Soomaaliya la xiray? La xiray meelo xiran
Marka way badan yihiin dadka dhibaatada ku ah dadka, laakiin waxaan rabnaa hadda waxaa muuqda Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan jecelnahay inaan hotel inuu tiyaatarka dhammaan rabo. Waxa uu sheegay inuu qayb ka qaatay.
Waan maqlay.
Okay, waxa uu saadaaliyey in qarax ka dhici doono. Marka weliba wuxuu yidhi nin baa isku qarxi doona. Marka ninka maasaa meel ku og, waxaan jeclaan lahay arrintaas lafteeda waa arrin halisa waaye. Xataa lafteeda fiiri, xataa lafteeda kuwa qarxida geesta ayay baaq u diraysaa, soo lama dhihi karo oo lama dhihi karo waa qayb ka mid a gacan inuu gacan saara leeyahay, soo lama dhihi karo oo shakigaas ma abuurmi karo meesha.
Arrintaas naftirkeeda sirteeda inay Si fiican haa, midaan soo wadaa taase.
Haya.
Marka waxa waaye horta dowladdu insha Allah iidaa dabageli doonta, iidaana arki doonta Cabdi Dhaanta iyo wixii kaloo kasii daran oo ka hooseeyo. Waxaa la yidhi qof haddii la qabta, aniga waxay ila tahay fanaan haddii la qabtay oo asigana meehe oo fanaankaasi usuga wax isla ogaa jiraan si warwaran oo hadhowto inaad beeneyso waxaan oo soo bixi doono, waayo qofka gacanta ku jirta ama fanaankan ama wax berri kaa sheega haddou lacala anaka Allahu aclam, Ilaahay subxaana qaadira wax ogma fahan.
Ha, waa sax.
Laakiin waxaa la yidhi shaki yaqiina looga baxaa. Hadda waa fanaana la qabtay, fanaan weliba oo ka tirsanaay tiyaatarka ka tirsanaayo dowladda, markay wax qabto oo wax xaflad iyo wax aroo wax u dhigaayo markaas oo imaahay oo ka heesayo meel maslaxa oo shaki laga qaban oo ahay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu inay baaris badan horta ninka oo waxaan jeclahay oo igaarkii hore Maxamed Xaaji la dhahay, horta kaas sir badan oo ahaa inuu qurax loo baaran jeclahay intaan oo lagu fulin xukunkiisa. Kan haddaan la qabtana usugana insha Allah gungaaranka wax sugaynaa waxay soo ay kasoo saarto.
Waa sax.
Cabdi Dhaantana hadduu usugu ou daacad ka yahay waxuu sheeg sheegayo oo afkiisa oo isku soo sheegay, hadday wax jiraan usugana dadkaasaa meela wara la keena. Haddaan aniga fanaankaasa ila tahay Cabdi waxaa sheegay sirtan, waxaa sheegan umaleeyaa ninkan oo Maxamed Xaaji inuu soo baxshay sirtaana umaleeya iyo si lagu keeno aniga hadda ma ogaa karna, weli gungaar lama keenin. Laakiin see lagu qabtay fanaanka, see lagu qabtay? Adiga hadda war ma ka heesaa?
Wallaahi fanaanka si loo qabto hadda horta sida arki jiray gungaar Baha weli lama sheegin, barnaamijyo ayaa laga soo diyaariy.
Weli lama sheegin.
Waxaa mogta iska qiyaasta oo iska sheeg ah oo Ha, waxyaabaha aad ama aad malaynayso ama saad u jecesha u sheegto waa lagu dambaabaya, waa wax Ilahay ka fogaansho ah waa mogta, haddana xadgudub waa ku samaynaysa.
Qiyaas leh. Haa sax.
Marka waxaa horta Ilaahay baa og qoftii geysatay oo hadduu asiga lug ku lahaa iyo haddii kale. Fanaankaanina waxaa noola soo duubay 20 second saa arki jirin gungaarna bilow ilaa dhammaad dembiyada uu galay, sida uu galay, maxaa waa fiiri, waxaa jirta adduunyada qaynuun qaynuun.
Aniga laakiin walaala waxay ila cadaankaa dhex gala, waxay ila egtahay fanaankan fanaan mar hore la qabtay ila egtahay, waayo shakligiisa waa bedelaya ninka marka la qabtay iyo markuu heesaa isma leh.
Ha.
Mar hore in la qabto xabsa ku jiro yoon lasoo shaacinaan ba umalayaaba ani ra'ligeyga, waayo qofka shakligiisa ima cajima hadda ima fiicno. Qof mar hore la qabtay oo lahaaye ila egtahay.
Daalaa ka Ha, may daalaa ka muuqda oo asiga daalaa ka muuqda, waa arkeyna inuu daal ka muuqdo.
Laakiin kolley hay'adaha ammaanka gacanta ku haya, ayagaana warbixin ka inaan ka hor dhacnama wax hay'adaha ammaanka baaritaan ku jirana inaan yidhaahdo saan rabnu sheegnana ma aha, mogtahay.
Haa.
Hadda Cabdi Dhaanto waxaa arkayay muuqaal uu kaga hadlayay oo laftiisa muuqaal uu kaga hadlayay oo asiga arrimihiisa iyo qoyskiisa uu kaga hadlayay dhegeysanayay.
Ma haa.
Waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu marna uu ku sheegay inuu Shabaab ahaa, marna uu ku sheegay Shabaab inuusan ahayn. Waxaa marka aan arkaynaa dadku wixii la rabaa la iska sheego, afkaada furan waa lagu dambaabaya. Marka balse waxaan xaqiiqo ah oo jirta ay tahay in nimankaanu dhagarqaybaasha wejiyo badan ay dadku u adeegtaan. Weliba waxa ay ka faa'iidaystaan waxay tahay dadka aan la tuhmi karin ayay inta badan u adeegsadaan, sida Maxamed uu noo sheegay. Markii cashar ayaa laga qaatay Maxamed Xaaji fallaka arag dhagartaa ay dadka Soomaali u mareegi jireen nimanka dhagarqabayaasha. Marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay, Cali maxaa uu muxuu ka helaa, maxaas ugu sugan haddii uu la qarxiyo maarata ii sheeg tiyaatarka arrintaas u baaqa u jeedinaya waa la qarxin doonaa uu leeyahay.
Wallahi. Yata.
Marka uu leeyahay aniga markaan leeyahay waxaas waxaas ha
Weliba wuxuu sheegay weliba wuxuu sheegay Axmed, wuxuu sheegay inuu xilqaanka ou lacag xataa qofku leeyahay waa sheegiyey, inuu nin isku xiri rabo qaraxo geer rabana waa sheegiyey. Marka arrinta isweydiinta mudan waxa waaye, hadhowta intaan lagu soo shaacinoodna adiga la ogaan wax beenbeena sii sheeg miya mase waa bilaadan? Aniga hadda ma qiyaasi karo, laakiin aniga shakiyaal badanaa igalay. Bilaadankana shaki yaqiina looga baxay. Qofka uurkeed lama xukmi karo, afkeeda wixii oo kasoo heshana inaad wax ugu saarta ma ahan, ma fahamti?
Ha laakiin
Laakiin marka shaki badan, shaki badana abuurma karo.
Shaki badan abuur ma waxaa arrintaa shaki badan dana abuura arkaysaa. Ninkan wuxuu u galay inta badan wararkiis waa joogtay noqdeen saacaddii la qabtay ilaa hadda ninkan warar aanan meel aad u raacda lahayn oo tiro badan ninkaan sii daayay. Laakiin war jira cakaaro maana maxaa wacay waxaan lama sahasho karo, waxaa la qarxinaa. Weliba wuxuu yidhi fanaana qarxinaa yidhi oo hobolada Waa Beri ka tirsan ayaa qarxinaa yidhi. Bal warkaas fiirsaya. Marka taas lafteeda ayaaba halis kala ah, ma fahmaysaa?
Ha. Ee hala baaro. Ee Hobolada Waa Beri hala baaro yiri, hala baaro.
Hala baaro marka. Hala baaro marka Hala baaro. Haddii adiga lagugu soo socdo og tahay arrintan aan warkayso, waa sii saadaaliya si aad u tiraxta waa imaan karta bir wuxuu dhihi karaa waa sii saadaaliyey, laakiin erey sheegistiis ku habboonba ma aha mugta yah ma fahan.
Sadaalin maahan taas, sadaalin maahan aan dhihi karnaa.
Ha ma ma noqon karto.
Marka insha Allah dowladda waay waxaan ka war sugayna horta dowladda wax walbo, yani wixii xog ah. Aniga waxaana jeclahay aad inay xog wixii ou haaya ninkan oo Maxamed Xaaji laleeyahay siro badan ou haaya dad badan, inkastoo asiga waxoo qartay iyo wixii kale oo kusii hoos jira ay ka badan yihiin, inaan si fiican loo wareystaan jeclaalahay intii oonan xakunkiisu dhicino. Waayo qof dad qofta dadka bilaadanka dadkii la qabtay hortiis la qabtay wixii oo wareysi oo badan laga qaado musaar ay kasoo saartay, saan uma waran Xasan Xanafiya oo aan ogahay saan uma hadlin. Laakiin ninkan wuxuu ogyahay nin sir badan haayo oo weliba xataa kumeylama magacoon islahayn oo qaatay oo dad maasha Allah beriga ay Soomaalida inayna beriga haddaan kadib ayna is aamini doono xataa waa kaaga muuqataa. Waayo adiga ma taqaani macalinkaaga, ma taqaanid wuxuu yahay, waxaa kabiirkaaga wuxuu yahay ma taqaanid, ninka deriskaaga wuxuu yahay ma taqaanid. Marka Soomaalida dhan hay aaminina ka soo socoto, ma fahamtid?
Waa gartay. Ugu dambaynta marka ha.
Marka walaala ugu dambaystii waxaan dhihi lahay dowladda horta Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dadaaladana ha ku guuleeyo, Ilaahay Soomaalina begeeda burcad ha isku marsho. Soomaalida horta waa sii socotaa, walax le beri kasta wax leela sheegaa. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka tuugana horta Ilaahay nabad oo nabad inuu nabad khayr qabto Ilaaha keeni kara inuu noo keeno oo dalaalo qabto. Soomaalidan oon adduunyo le ku fikirayson aakhiro ku fikirayno, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana qaadir intuu noqotiin oo Ilaahay ka cabsatiin, nin walbo iilka yaraa sugaya. Walaalayaalow iscafiya ee Ilaahay dadkiina dhinac kasoo raaca. Kan san iyo kii xun iyo kii san wallahi ma la kala yaqaan, dadku dhan waa isku daadsan yahay, ma la kala fahmi karo. Walaa ani aadan u naxay marka wiilkaas waraysigiis aan fiirshay, aadan u naxay. Dad badan oo aniga on kasaaya hadda oona inkastoo nan sheegin magacahooda, dad badan oo aniga oo qaraabadeyda xataa oo saas oo kale loo dilo, wax dila la ogaan waxa dilayo inay ku jiraan xataa ama niyadan isgira ama ku jira wixii dilay, laakiin magaciis sheegi ma sheegin, ma fahamti?
Mayo, sax waa, sax waa.
Waxay sheegeen aad uga naxay Asadaa aa ka jira. Waxaan aad uga naxay wiilka Asad Xaajiyo la yiraaho. Wallahi dad badanoon aqaano sheegay, marka wixii kalena sheegin way ka badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkaas horta quraxa loo wareysto, wixii sir ah oo ku dambeeya ha laga soo saaro. Kan haddaan lahaayana insha Allah iyo kan ka war sugeynaa. Wixii oo shabaabka la sheegayana Soomaaliya sida la sheegay, aniga hadda ma joogi, laakiin san maqalka ku hayo shabaabka san haddaa kuu sheegay, waxaa la yidhi waraabaha yeeraayo iyo kan maqal oo yani waxaa yeesa tahay haddaan ku faahfaahiyo.
Mid ka aamusanaa daran.
Waxaa jirto inaad oo ma ahan kaas yeerayo inaad dhegeysato, maahan kan ka sokeeya mug waqtigaas oo ka sokeeya kaaga badanay Soomaalida ugu mahmahdaa. Marka waxa waaye unuga dadkaan u jeedno waxa ka darano oo dawladda ku dhex jiraa ka badana. Ilaahay dadlooda furxada isku marsho Soomaalida, wax kaloo sheegno ma naqaano.
Waa maasantahay, igu jir adoo maasan ka qaybgale kala qad ku jiro. Magacaada meesha joogto saaxib? Minnesota malena nambarkaad Minnesota ay soo baxdeen.
Dadka iga go'ay.
Cabdi, waa ku maqlaa Cabdi. Waa maasantahay, barnaamijka waa la socotaa malena Cabdi?
Waa la socdaa, waana fiirsanayay markaad soo gudbinaysay sawirkiisa. Anigu saddex qodob aan boobsiiyo.
Haye.
Dad badan baa laynka kuugu jira, saddex qodob baan ka hadlayaa.
Haye Cabdi.
Ninkan waan dhegaysanayay markuu lahaa tiyaatarka waa laysku qarxin doonaa, horta ma fahamtay?
Waa sax, weliba fanaana isku qarxi doono yiri, howlada waa beri ka tirsan.
Hadalka weliba wuu sii wadwaday oo wuu sii wadwaday, asagoo raba inuu wax sheeguu gooyo ka booday.
Waa ka bood, sax.
Horta ninkaasi baaritaan badan buu rabaa, xog badan buu hayaa. Horta waxaan leeyahay si toosa ha loo raadiyo, xogtana ha loo keeno.
Bravo.
Nimankaanina meel walba waa galeen, meel walbay galeen, meel walba. Taa intaasaan uga gudbaya.
Laakiin codkiisa lamana maqlo wadaadkaas.
Haa, adiga ma maqli kartid, anaa maqlayna, dadka stuudiya laga maqlaya. Hal qadaa kasoo wada gasheen raallahu ku jir. Marka Raxmo anaa ku fahamsiin doona insha Allah. Haye.
Midda Galmudug.
Haye, midda Galmudug labo.
Lama gabagabeeyo, nabad lagama guure, Galmudug ma nabadba? Lama gabagabeeye, nabad lagama guure.
Galmudug ma nabadba? Haye.
Kuwa gabagabeeye, kuwa gabagabeeye, garbahana tiraaye, burxankana la goodiyey, Galmudug ma nabadba? Galmudug meeshaasaan leeyahay.
Haye.
Waxaan leeyahay
Ha.
Galmudug annaga qabiil maaha waxaan u hadlayno.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed hadde inaan intaasoo sanaano, intaasoo sanaan meeshaan naalay, dhibaataana qabatay, intaasoo sanaan nala waxaynayey, qof walba waa ka dharsanyay, waxba macnaha noo samayn mayso. Tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Axmed Madoobe waa safray, wuxuu aaday dibadduu aaday.
Haye.
Halkiisha oo sankor oo cawimaha ma keenay?
Halkii maya, ma keenin. Halkii sokor caawima ma keenin.
Ninka la yidhahda Deni waa safray.
Haye.
Halkiisha beriisoo cawimaha ma uu reer Puntland u keenay?
Maya.
Xaaf wuu safray, asagoo weliba yidhi waa soo qaraabanahayey.
Haa.
Hal laado timira ma wuu keeno cawimaha?
Maya.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa. Haye, ku jir, ku jir. Xuseen Shire, Xuseen Maxamed Shire, ku jir raacib saaxib. Haye, haye.
Hal loora cawimaha ma wuu keenay oo
Ku jir haa, Xuseen Maxamed Shire, ku jir saaxib. Haye, ma keenin, ma keenin. Waa ku maqlaa, wad.
Ma keeni soo maaha?
Ma keenin, haa.
Nin walba jeebkiisa soo dhaansanaya, horta ma garatay?
Nin walba qaraab waa qaraab tegey.
Aniga iyo adigoo u sacbinaynana koob shaah noo shubi maayo, horta ma garatay?
Weliba u dhimanayna, laga yaabo inaan u dhimana xataa. Haye, ka soco.
Waan u dhimanayna, waan u dhaawacmaynaa, il iyo dhag iyo futo iyo gus iyo qoraba waana ku ahayaan.
Waa sax, haye, haye.
Taa intaasaan leeyahay.
Waa garta.
Adiga kowdhe.
Haa.
Nin la yidhahda Maxamed Cali.
Labo.
Madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed nin la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaanshe.
Caynaashe, waa garta.
Nin Maxamed asna la yidhaahdo Norway jooga oo fanaxa, aniga magaciisa kale kuma dari kare, Maxamed la yidhahdaan qiyaasaya.
Shucayb. Shucayb, waa Shucayb.
Maxamed Aadan waxa la yidhahda ma ya?
Shucayb.
Shucayb, Shucayb.
Ha.
Aniga waan soo baxaya hadda, waxaa jooga Minnesota kaala hadlaya kowdhe.
Waa sax, waa ark teleefonkaada ka ark.
Waa soo teleefonkayga saabgarayso. WhatsApp baan leeyahay, WhatsAppkayga iga soo wac, aniga WhatsAppkayga waa waaye, ma garat?
Waa sax, aan kuu soo qoraa insha Allah.
Wallahi hadda shaqan ku jiraa, shaqada wey waxaa kaala dhex hadlaya, wallahi ba kugu dhaartee.
Waa dhammaat, waa kaa soo waca insha Allah. Teleefonkayga caadigan kaa soo wac, birbaatiga kan stuudiya iskale, anaa birbaatiga kuu soo wacaya, waana ku soo dhaweyna, waana kaga mahad celinaa.
Maqal. Dowladdan maanta haysanaa Gabre gacanta qabatay, Mihiga gacanta qabatay, Museveni, Meles Zenawi, Mike Kibaki, wax allaale wixii amta ka bilaawdo dhan dadkii isu bahaystay inay Soomaaliya qaybiyaan oo halkaa geeyaan oo dhaadhiciyaan, dadkii isu bahaystay. Dowlad maanta yacle oo iska celinaysa haba tabar yaraatee ayaan haysanaa, ma fahamtay?
Waa sax.
Qabiil maaha waxaan ku raacayno, waa qab ee qabiil maaha.
Waa sax.
In adeero macaana warkaa teleefonkaygiya ninka la yidhaahdo Wadaniyow. Haddaa soo wici weydo adigaa dambiila.
Waa kuso maya, ballan waay.
Gruubka baalka.
Barnaamijka markaan ka baxan barnaamijka markaan ka baxan brivatigayga teleefonkaas waa Allah ku cuseeye, waana mahadsan tahay dhiirigelintaada, aadan kaaga mahadcelin, waana kugu soo dhaweynaa saaxib. Waana waxaa loo baahan yahay saaxib dalka, dadka iyo diinta iyo dadka inaan u naxno, u difaacno iyo dowladnimada wax noola baahan yahay, waana waajibaad muqadisona saar, waana mahadsan tahay saaxib.
Saaxib, saaxib, nimankaa kalena teleefanada, nimankaa kale teleefanadooda raadi, connection aan noqono, aan isku xiranno, aan samayno xaflado iyo fadhi waaweyn, aan meelo waaweyn aan iskugu imaano, dhul waaweyn baan kiraysanaynaa, aan isu imaana kuleeyahay saaxib.
Allah Ciise, wax la soo dhaweey, wax soo dhaweyn u baahan waa saaxib, waa loo baahan yahay. Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa, si gaaran kuula soo wici doona insha Allah.
Markaad barnaamijka dhamaysto.
Haya brother.
I'm waiting for you markaad markaad line ka dhamaysto.
Thank I promise you, waa kaa ballan qaad saaxib iyo bashaal.
Okay, thank you.
Xuseen Maxamed Shire, haye, qal waa kugu daayay, qadka gal, haye, barnaamijka waa la socotaa. Xuseen Maxamed Shire, halkaad joogto.
Niyo barnaamijka hadda dhaxaan uga soo dhacay hadda haddaan arkay marka kulley.
Laba mawduuc waa anaa si fiican kaaga dhacay, dhegeyso. Laba mawduuc waa mawduuc waa kii Galmudug oo ay ergadii maanta shalay la magacaabay oo baarlamaanku magacaabay, Ahlu Sunna ayaa kasoo horjeestay. Ugaaskii ugaasyada ka mida iyo madaxweynihii Galmudug, maxaa la gudoomiyihii Baarlamaanka Galmudug iyo uqaashii meesha joogto dhan waxay isku raaceen inaanan loo joojin doonin cid kasta oo carqaladaysana aanan laga dhegaysanayn. Taas waa Galmudug. Tan labaad, qodobka labaad waxaan kusoo qaadan wuxuu ahaa qodobkan fanaan Soomaaliyeed oo la yidhaha Cabdi Dhaanto ayaa wuxuu ku hadaaqay ama uu sheegay, weliba hadalku waa ka soo baxay, marka kuma noqon warkii hore uga socday oo waxaad mooday in hadalkii afka soo xaday. Waxa uu yidhi in tiyaatarka hawshiisu dhammaatay, uu isku qarxi doono fanaan fanaanada Soomaalida ka mid a. Taasi marka waxay abuurtay shakiyan abuurtay, waana wax faldambiyeed in wax laga og yahay ama abaabulkooda uu ka warhayo ayaan u fahmnay, ama waxay noqon kartaa signaal loo diraayo hala qarxiyo macnaheed inay tahay macnaheedu haa. Gal marka.
Waa fahmay, waa fahmay.
Haye.
Horta nimanka horta shabaab horta waa cudurka dhiigga raaca, maarag.
Haye.
Cudurrada dhiigga raaca waayo meelaysa gelaynin ma laha. Marka waa filaynay inay gurbaan iyo maaragtay muusig inta soo qaataan ay saas ummadda kusoo dhexgalayaanna waa filay.
Haye.
Marka Cali Dhaanta haddii uu yidhi waxbaa la qarxinaa, cayrin cuna calooshiisu katuun qabahaliya midhaa asaa maaragtay qorshaha wax ka og. Marka hawshaasne dowladan u leenahay inay maaragtay iyada wax ka qabaan. Dowladdana waa tabar yar tahay, afkaa laga leeyahay mooga iyo dadka annaga dowladnimada xoogaa maaragtay ama daciifna ahba dowladda tabaray leedahay.
Haye.
Qof aysan ka adkayn ma Shabaab Shabaab si bereera waxba uma sameeyo, wuxuu u sameeyaa si qarsooni iyo tuuganimo wax ku sameeya.
Ma jirto runta. beentama. Gaatan gaatan.
Gaatan ku sameeya, cidna uma asxaamo oo maaragtay cid ugu asxaama mala. Marka dowladda fanaannimona waa lagu soo galay, culumanimona waa lagu soo galay, Ciidanimona waa lagu soo galay.
wax lagu dhaafo male. Aha.
Macal sirdoonkeeda aa gobol aa raggaas ku shaqeeya.
Waa garta.
Taas iyadaa la rabaa sidii maaragtay ay wax oga qaba laheed, waa shaqa iyada u taalla, annaga hadda boos loogama banaano.
Waa garta.
Ayadaan u idmanno.
Haye. Ii kaadi Faadumo Maxamed, Faadumo Maxamed iigu jir qadka, waxaa ku jira Xuseen Maxamed Shire.
Waa ku jira, waa ku jiraa.
Xuseen.
Dhamaysada waa sugayaa.
Haye haye.
Marka nimankaas niman asxaan laga sugaayo ma aha. Ilaahay ummadda shartooda ha ka qabto. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa wixii hal maalin shaarkooda soo gashtay hal maalin inay karantiisho.
Waa garta.
Oo maaragtay is ummadda kusii dhex daynay, inkastoo ayada lafteeda lagu dhex nool yahay oo maaragtay ay calool noqoto calool oo shabaabka uu ka dhex buuxood og tahay gobolka Banaadir waxay ka dhacay. Ayadoo shir ay u fadhiyaan waa aragtay guddoomiyaha gobolka iyo madax kale inay meesha ku dhinteen.
Allah naxariisto, jannada firdawsala.
Taas waxay kuu cadday, Ilaahay u naxariisan, taas waxay kuu caddaynaya maaragtay in ayaga lagu dhex nool yahay oo lagu dhex jiro. Soomaalida waxay ku mamaadaa beer meel loogu tago ma dhowo, meel guddoomiyaha gobolka loogu tego waa meel macnaha awalba ukumaa ugu dhex duugnaayeen.
Ha, laakiin sonow dalka laftiisa madax soo martaa lafteeda ka mid ahaa shabaab ka mid ahaa oo ku mabda ahaa.
Waa Caddahay.
Halkaasay soo marta baasha.
Waa cad.
Marka dowladda oo dowladdan u timidba, dowladda hadda jirta, dowladdii ay dhaxashay ayaa aas-aaskeeda wuxuu ahay ama tiirarka ay ku taagan tahay wuxuu ahaa tiir ka mid wuxuu ahaa shabaab.
Waa
La iskuma haysta taas.
Marka waxaa kaloo jiro oo la rabay adiga inaad barnaamij inaad kusoo darta la rabay, qaraxii ka dhacay isgoys ebaalkii isheeg Ex Control, madaxdii ka hadlaysay oo ka mid ahaa duqa magaalada iyo nin ani hadda magaciisa ma aqaano, laakiin ahaa muxuu ahaa sargaal Kolley booliska kami sargaal Booliska kamid oo ahaa.
Taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka.
Dadkii meesha ku dhammaaday, markii uu rabay duqa magaalada inuu ka hadlo ou sheego khasaarihii meesha ka dhacay iyo dadkii maaragtay ku baaba'ay meeshaas cadadkeeda inta uu dhan yahay inuu sheego uu rabay, waxaa dhacday in nin sargaala inuu yidhaah sheegin.
Okaadi marka Xuseen, halkaas ii joog. Marka waxbaan ku fahamsiina, dhegeyso.
Ma
Fiiri, halkaad ii joog horta Xuseen, horta waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso horta. Aniga faham, aniga sarkaal booliiskaan ah aan kuu sheega. Ana hadda kula hadlaya weriyaha hadda ku baratay, laakiin aniga sarkaal booliiskaan ah, weliba dadka maaragtay investigationka aad u bartaan ah. Ka soo tag, waxaan ku fahamsiinaa nidaam sharci oo qaynuunaha jira. Duqu magaaladu xaq uma laha inuu sheego geeri meel ka dhacda. Fiiri, in la sheego fal dhacayna markaas la hor dhacana sharci maaha. Inuu taliyaha biliisku yidhaahdo ha sheegin wixii meesha ka dhacay, sax uu leeyahay. Maxaa wacay? Wuxuu Fiiri, waxa markii la soo baaro, dhegeyso, maqlato Xuseenu, dhegeyso, raalla adoo maasan.
Waa fahmay.
Waxay markii la tirikoobo se wuxuu dhaceen la ogaado dhimashada saxdaa la hayo, officially dowladda ayaa u sheegayso, dowladda waxba qarimayso. Laakiin waktigaasoo kale dhiiggiyaa yaalla, waa qoyan yahay, meydkiyaa yaalla, lama tirin, dadka dhintay lagama warhayo intay tahay. In marka laablakac la yidhaahdo waa qalad, qaynuunku ma aha, sharciguna ma aha. Taliyaha ciidanka na xataa hay-ad taliyaha ciidanka ama afhayeenka ciidanka booliiska ayaanu xil saaran inuu arrimahaasoo kale ka hadlo markii baaritaankeeda Afar ukaadi 24 sac marka kasoo wareegto.
Axmedow.
Taliyaha gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir xaq uma leh inuu dadku tacsiyeeyo dhibka ka dhacay, inuu ka xumaado uu ku ogyahay. Marka waxyaabo badan oo waxaa iska jira hab qarahaw hay'adihii hay-ad walba aan hawsheeda, waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha dowlad la'aantii waddan ka dhacday dhowrkii sano, waxyaabihii laga dhaxlay kamid tahay. Marka taliyaha ciidanka booliisku inuu yidhaahdo waxba ha sheegin xaq uu leeyahay. Aniga ma ilama xuma, nidaam ahaan waa u saxsan tahay, waana sheego. Kadib shiruu ka qabtay, dhegeyso.
Horta
Kadibna shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi waxaan sheegay buu yidhi, anigaa iri yidhi, waxaan u yidhi buu yidhi, ayadoona la xaqiijin dadka dhintay, dadka dhaawacmay, in la hor dhaco qaynuunku maaha, sharciguna maaha. Xataa qaynuunkaan ogoleen in tali adiga hadda waxaan ku weydiiyey, waddamada Yurub soo ma joogtid mase Afrikaa joogtaa? Isheeg.
Aniga?
Ha.
Aniga South Africa.
South Africa hadday wax ka dhacaan, ma duqa magaalada Johannesburg ka hadla mase waxaa ka hadla taliyaha booliiska meesha jooga degmadaas u xil saaran ayaa ka hadla? Kiis.
Taliyaha booliiska shaqa ku leh.
Taliyaha booliiska shaqa ku leh. Markuu sheegaya asaa sheegaya xilliga ku habboontuu sheegaya. Halkaas uga har marka. Taas waxaa waaye hataa halkaas uga har marka.
Maya Macnaha waxa maya macnaha waxaa
Shaqadiisu gudanaya taliyaha booliisku shaqadiisu gudanaya. Nidaamkaas saas ah.
Waa ogsoonahay laakiin
Marka dadka waxay u qaabeen in wax la qarinayo. Dowladdu wax ma qariso. Fiiri, dowladdu haday 100 qof dhimato, haday 50 dhimato, ayadu wax ma dilin.
Maya ma maka maka hal abti maka
Fiiri, hadday xataa gacanteeda wax ku baxaan ayaysan dowladdu qarinayna. Xataa iska dhaaf wax kale, dowladdu falal dembiyeedo oo ciidanku geystaa jira waa sheegtaa, maxkamada lasoo saara barqacad ciidanka ninkaas askariga ayaa wuxuu dilay intaasoo qofood, waxa uu ku dilay saas ayaa la yidhahdaa. Dowladdu maxay u qarinay? Wax ma qarinaysa dowladdu.
Wax yar Abti, wax yar isii horta.
Haye.
Wax yar isii.
Haye Xasan Xuseen, ha.
Horta shacabka Soomaaliyeed hagardaamo iyo dhib uma yara. 24-ka saaca u baaba'aa oo maaragtay ay nimankaas laayaan. Waxaa kaloo u weheliyo dowladdana kuma qabaan Dowladdana kuma qabaan nabadgelyo, kuma qabaan, oo ayadana dhankeeday dhibaato iyo hagardaamo uga geysataa. Oo waad aragtay ciidanka dowladda burcaddii isbaarooyinku u yaaleen.
Axmedow, aniga networkan ka baxayaa.
Xuseen, gabadhan shaqa iidan ku jirto waxay rabtaa laba eray inay tirahdee. Faaduma gal meeshaad horu galay, waa dhegeysanana. Faaduma gal, raygaad cabiro, waa ku dahnay Xuseen, aadan ku dahnay wad.
Xuseen asagoo san aadaan ugu mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuu mahad celinayaa walaalle intaad isiisay mayga. Horta Axmedow, waa ku salaamayaa, wadaniga dhaartay waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan kaloon salaamayaa ninkii qaaliga ahay oo ninka aan ka horreeyey oo ninyo gruubkeenna ah. Marka fakarka uu soo jeediyeyna aad baan usoo dhaweynayaa. Kana shaqeeya, iskuna xirma ragga qaaliga ahoo uu magacaabo, magacyadooda uu sheegay. Intaa markaasaa uga baxo. Waxaa weeye maalinkii wasiir Khadiijo telefoonka ninka la yidhaahdo Cabdidhaanto ay ka reebtay shaydaankan hadda la qabtay. Hadda mar dhow baa la qabtay, ma fogeyn markii la qabtay sida warka laygu soo aan ku maqlay. Runtii inaan dhex aad u dhex galana ma rabo, dowladduna way ku mahadsan tahay. Laakiin ninka Cabdi Dhaanta la yidhaahdo, wiilkaa iscaddeeyey ayaantii annagu runtii xaqiiqda ee la dilay injineerkeena qaaliga ahaa waa ka shakina. Dhallinyaradan tirada badan oo meel walba taagan, ama fanaaniin ha ahaato ama shaqaalaha maarata dowladda ha ahaato, meel walba ku jiro. Anigu tuusan maxaa ku rahdaa 18-kii bishii February baanba iri dowladdu waxay qoranaysaa baan ku iri oo askar ka dhigaysaa baan ku iri. Wax walboo dhan dowladdii baa waxaan samaysay, askarti war askartu wax walbay ahaayeen. Dadkana shacabku ma dowladdu ma dhulka intay faaqday Soomaalida dhimatay oo 19 maxaan ku rahdaa 91-kii wixii ka horreeya soo celinaysaa? Waa maya, ma aha. Waa wixii balaayada ku dhashay, waa wixii balaayada ku dhex koray waxa la qoranayo.
Waa sax.
Marka dadkaagii hadday balaayo noqdeen, waa in la dhaqo oo dadkii wixii la kala hurgufo noqon doono. Xitaa askarta la qoraya waan sheegay inay wax kusoo noqon doonaan. Waxa weeye intaa markaan uga baxo, oonan aniga hadda askarta aad baan u jeclaa runtii, waa dadkaan aad uga dambeeyay baan ahay oo macnaha maaragtay ciidanka xaggiisa aad baa waxaan xamaasad tiro badan ii haysaa. Aniga adigaba haddee waa kasoo jeednaa, ma garata, waana usoo shaqaynaa. Marka walaalow, waxaa weeye xaqiiqda markii la hadlo, waxaan u malaynhayaa adiguna in badan baa dowladda Soomaaliya uga soo shaqaysa aydan ah, anigana waa kasoo shaqeeyey, weliba anoo hawlo kale ku jira. In adeer hawsha ninkan body languageka uu bixiyey, hadalkiisa wordiguu lahaa body language, ninkan waa ninka keliya oo ninka labtay ka daran. Hadday dowladda wax easy ka qaadateena, enjoy with her, wixii dhibaato hadhow shacabka Soomaaliya loo geeyo loo geysto. Haddii ay body languageka sirdoonka Soomaaliyeed, sirdoonkii aan naqaanay ama sirdoon macanihiisa ay garanayaanna, waa inay gacanta ku dhigaan Cabdidhaanto. Cabdidhaanto kelmadna wuu bixiyey, body language aan markhaati u baahnayna wuu bixiyey, as you can see. Ninka la qabtay Markii la isku kombeergareeyo waa laba nin oo saaxiib aha.
Faaduma, kaama dhex gelin. Caalamka Caalamka dembigaas meel lagu cafi kara mal caalamka o dhan. Haddii magaalo ka mid a caalamka aad tiraahdo ka tiraahdo tiyaatarkii shacabku leeyahay ayaa la qarxinaa oo waxaa qarxi doona qolo fanaaniin, macnaha heerkaas waa dembi kugu filan. Cabdi Dhaanto caawa haystaa haddii hayada ammaan kugu filan.
Maaha Dib ugu noqo. Maya, muusa dhihin maxa Axmed. Dib ugu noqo. Wuxuu yidhi anigana waan ka tirsanahay buu yidhi. Hadalka dib ugu noqo, si fiican u dhegaysto. Languageka uu bixinayo iyo cabsida tirada badan oo ninkan ku jiro, xitaa dhulkii oo dhan uu la dhaqaaqayo, iyo kelmadda suu carabka uga xaday iyo suu u gooyey hadalka. Bal adiga intaa keliya qiyaas, intaa bas ah, inta kale iska daa. Hadalka body languageka iyo cabsida tirada badan oo ninka ku jirto iyo indhihiisa iyo maaragtay iyo body languageka, macnaha sida uu jirkiisa macnaha waxa ku jira wax halkan anaa ku soo wici doona.
Su'aal kale Su'aal kale aan ku su'aal kale Maya, su'aal kale meesha ku jirto.
Axmedow, bal ninkaa dib u daawo oo Dib u daawo oo bacaa waan ku weydiinaya, waan soo noqonaya.
Ha. Alla Ciise, mid kalaa jirta, laakiin su'aal kale. Ninkan Muqdisho deegaan ahaan kama soo jeedo oo hooyadiis iyo aabihiisa qoyskiisa degan lama dhahayo, waa nin keligiis magaalada soo deg. Okay, ka soco. Ee dhaqaalo wataa, shaqa uu ku shaqeeyo hadda aan maqalna ma jirto, gaadiiduu wataa, marba nolosha ugu heersareysa dadka ku nool ayaa muuqaalka la socdaa, dharka u qaalisan uu wataa.
Baabuur qaali oo bullet proof buu wataa weliba.
Su'aalo badan u baahan.
Heerka dhaqaale safarro wuxuu galaa joogto ah ayuu galaa.
Nacam.
Uma diidin, Ilaah wax waa sii karaa, laakiin iyada lafteeda su'aashaas waxay su'aal baa meeshaas ku jirta.
Absolutely.
Waxaa su'aasha la rabaa: sidee ku timid gaadiidkan tiro badan, baabuurtan isku bedelaayo, dharkan isku bedelaayo, labiskan qaaliya? Hadda waxaan arkaynay bil ka hor ayuu fiir markii YouTube haa, fiir midkaan kuu sheego, hataa dhallinyaradan YouTube dhaqaala kusoo galo maaha oo YouTube hadduu furtay ka horaasi jiri dhaqdhaqaaqan uu jiri jiray.
Wuuna dhaartay wasiiraddeena wuu dhaartay habeenkii. Sax.
Marka su'aal badanaa isweydiin leh. Waa ogsoonahay kililka shanaad dadka Soomaalida ka yimaada waa dadka ugu dhaqaalaha liita haddii la yidhaahdo Soomaaliya inteeda kale. Been laguma sheegayo, nin kililka shanaad ka yimaada dhaqaalo wata weligii ma arkin. Been lagama sheego. Marka annaga waxaa jirta su'aal isweydiin leh, waxay tahay haddii ninkan uu kililka shanaad dhin Soomaali Galbeed, dhulka Soomaali Galbeed yaa qaldamin, ee Soomaali Galbeed dad ka yimaada oo dhaqaalo laha xashashalle weli ma arkin, waa ninkii noogu horreeyey.
Sax.
Marka su'aal baa isweydiin leh, su'aasha isweydiin leh waxay tahay sidee nolosha ninkaan ku dhisay, xaggee dhaqaalan ka soo galaa, sidee ba waxaan is ognahay haddana kuwana inay yihiin qolooyin inta badan ku dhuunta meelaha aan laga filanaynin, ayagoo markaas gabaad ka dhigta, u adeegsada si ay u helaan sirdoonkooda u shaqeeyo.
Horta
Waxaan ogsoonahay in sirdoonkooduna active uu yahay, sababtoo dhaqaalaha ugu badan sirdoonka geliyaan. Marka si looga hortago, si len dhibaato geysan ma karaan haddii sirdoon badan aysan lahayn. Marka waxaa noo cad marka in activeka waxyaabaha keeni kara dhaqdhaqaaqa ninkaan laifka badan uu soo gelayo, wararkan isburinayo, hadalladan ka soo baxayo, oo wax u baahan baaritaan fiican lagu sameeyo, waana wax dembi cad iska cad inuu ninkaan dembi leeyahay.
Wiilkan walaalkay on timeka ka qaatay.
Ha.
Aad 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 ta kale horta waxaan kaa codsanayaa inaad dib ugu noqoto videogaas oo aad dhegaysatid body languageka ka sokow kelmadda ugu dambaysay oo uu warka ku jaray aduu dib ugu noqo intaa keliya, haddii kale shaqadeennii ka kac bay noqonaysaa, ma fahan?
Waa Muuqaalka wallaahi muuqaalkiisu horta waa runta ani baaritaan Ma diiwan baaritaan u sameyn. Aniga marka hore saashadaba kilibka yaraa arkay, intaasaan soo qaatay, laakiin muuqaalka ma dhammaystiran. Caawa xataa live uu soo galay waa ka bixiyay, laakiin ha insha
Wiilkan walaalkay ah, wiilkan walaalkay oo hadlahayo oo dhahaya askarta dowladda damage bay, horta dowladdu ma aha Farmaajiya Khayre, ma aha wasiirada. Dowladdu waa adiga iyo aniga iyo Axmed iyo intana dhegaysanay, inta dhegaysan doonta. Dhalinyarada askarta ana Farmaajiya Khayre waxa weeye tababar baa lasoo siiyey, wacyigelin baa la siiyey, cashiro tiro badan baa lasoo siiyey, time badan baa lasoo geliyey, wadaninimaa lasoo baray, wax walboo dhan baa la tusay. Intaa ka badan waxaan u malaynayaa sharciga iyo shaqaday qaban lahaayeen way bogeen, Laakiin laguma dhihi karo dowladda baa wax tiri lama dhihi karo.
Laakiin Faaduma Faaduma, laakiin Faaduma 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 fursadan ku siinaa, dhegeyso. Maya. Faadum, fiiri, wiilashan waxaa nagu jira sidii shalay waddanka markii ciidamada la qorayo waxaa laga fiiri jiray arday ninkan inuu yahay nin jirkiisa caafimaad ahaan uu caafimaad qabo, maskaxaan uu caafimaad qabo, tababar fiican la sii jiray, waxaa la sii jiray wadanida la sii jiray, diin ahaana loo dhisi jiray, wadanidaa laga dhisi jiray, meel walba taariikhda Soomaaliya la fahamsiin jiray.
Sax. Dheer dheerarka xoogga.
Wiilashan ha wiilashan dhararka jooga, macnaha waxyaaba badan la fiiri jiray. Wiilasha hadda jiraayo waa wiilal ku koray colaad, ku dhashay dagaal sokeeye, indhaha ku kala qaaday, dil iyo marka ciidamadaba saas inay soo mid noqdeen. Tababarka waxtaa la rabay inuusan soo helin, dowladihii hore uu ka mid ahaa, ciidankii uu ka mid ahaa, sidaasuu kusoo galay, xuquuqda uu rabay muusan helin.
Sax.
Wiilkii laftiisa uma carbisana dhalinyaraha haddana asiga lamida oon amaawirta qaadanaynin oo bajaajka wato ku dhufana asiga ayaa ayaga ayuu ka dhex shaqeynaa oo amni aan ahayn. Dhibaatadu waa imaanaysaa mar walba. Marka ma waxaa la dhihi karaa askariga hadda jiraay heerka la rabana ma taagna, quality la rabay ma joogo, xuquuqdii xilligeeda ma joogo.
Sax. Sax, absolutely.
Maxaa waa waxaa waaya xaalad dagaala waddanka ku jiraa, tababar iyo xaalad dagaal labadiiba waa isku qaatay wiilka. Xaaladaha uu ku soo korona waa xaalad aan qiyaasi karno oo wiilka caawa Minnesota joogta, Canada joogta, caawa wiilka Canada ku dhashay ee ku biiray ciidamada booliiska ama military ku biiray waa wiil asluubaysan, dhisan, isagoo dhisan haddana ciidamada ka mid noqday oo la ogaaday faylkiis dambe wuxuu ahaa jiray maalintuu dhashay ilaa hadda dembi inuusan gelin noloshiisa dhan, nin wax walba lagu aamini karo. Wiilka Soomaaliya joogaay iyo wiilkaas, labadaas wiil oo midna boliiska ah, labadaba midna boliiska ah, nina ku dhashay qabiil, qabyaalad, dagaal, cixidi, maaragtay dil, maarata waxyaabahaas ku dhex dhashay, labadooda abaay Faadum isku meel maa la isla dhigi karaa adigoo fiirinaya? Waa maya.
Maya. Maya.
Isku mid ma la dhigi karo.
Maya.
Laakiin haddana wiilkan aniga waddanka ku shaqaynaya waa amaana, marxalad xun buu ku dhashay, dhib buu haddana u bareeray inuu dalkiisa u shaqo ugu talagalay, qaladkuu gelayo waa gela, qaladkuu gela.
Zero. Zero dowlad. Zero dowlad buu ku soo koray.
Marka
Asagii baaba madax sare ah.
Marka waxaa waaye qaladaadkaas waa iska imaanaya.
Waa horta waxa weeye wiilkan si aad iyo aad wiilkan si, laakiin dowladda iyo askarta waxaan aad u codsanayaa in macnaha maaragtay wax dhibaataa loo geysto. Sabab waxaan joogay Kenya ayaa waxaan soo joogay walaal, maxaan ku rahdaa, 2 sano oo weliba wax dhiman. Waxaan Arkay 11 wiil oo Kenyaati ah oo 11-kiiba la dilay, askari Kenyaati dilay, mar walbana nood buu ku dhajiyey, ma garata?
Mm. Mm.
Dib dambana laysuma soo raacinin. Marka annaga dadka naga Soomaaliyeed oo shacabka ah, hal wax dowlad la yidhaahdo, horta waxaan u malaynayaa shacabka shacab Soomaaliyeed bay iska ahaayeen, ma ogiye, xitaa dowladdii Soomaaliya kuwii u soo shaqeeyey xitaa wax badan baa ka qaldamay.
Mm.
Anigu waxay la tahaa maanta haddaan noqdo positionkii aan shala aniga ka shaqaynaya, haddaan dib noqdo, inay dad badan imici doonaan. Dowlad weyga loogu shaqeeyo iyo weygaad ugu shaqaynayso, you know, adi moogta, laakiin corruption iyo inaad iga soo dabalaabatid iyo inaad been sheegtid iyo inaan dad la qosolnay iyo inaan dad la sheekaysanay, annaga iyo dadba isfaafaara maanan ahaan jirin. Xitaa dadka iska daaya, aabbaha iyo hooyadana isfaafaara maanan ahaan jirin.
Waa sax.
Sheekadanadii afaarahanaga iyo shaqadaydanada xitaa shaqa kumayna lahayn.
Weligeed
Haddana waxaa arkaysaa wax yar markii la maqlo, orod banaankaa lala ordayaa. Askari baa wax yeelay, madaxweynea hadlay, kii kale muu hadlo, habar baa kuftay, lug baa bastiri, Farmaajiyo Khayraa mas'uul ka ah, waa kana ra'iisul wasaare Khayre, waa nin kibir badan, waa kan waxa weeye waa laangaab laandheere weeye. War waxaa war excuse me, war haada dhegaysta, waxay rabaan ay happy ku noqdeen. Wallaahi waa bilaa talahi, markaan lahaa 2 weeks oo isku xigta haddii madaxweyne layga dhigi lahaa, wallaahi maalinkii arkay Xaaf intuu tegay, maxaa ku rahdaa, Galmudug uu yiri halkaan madaxweyne wax taageera, wax kama sheegin, wax walba ha sameeyo, oo ay sababtu tahay qofka waxaa weeye anigu kuma taageerayo wadaninimo, kuma taageerayo magaciisa, laakiin weli waxaa ii taagan xabsigii isaga ahaa. Xabsiga isagaa haddii la dhiso, dad aan ogahay maanta hebel la leeyahay oo reer hebel oo kuwa aniga ila dhashay, kii adeerkay macaano dhalay baa toogasho iigu kuman. Taasda dowladnimo. Dowladnimada maanta gabadha Soomaaliyeed oo hooyada ah oo wiilkeeda iskuulka u dirsan karin, oo maxaan ku rahdaa aan dhakhtar aadi karin, oo iyada maxaan ku rahdaa hadday baxayso dardaarmayso, taas xorriyad inay ku noolaato aniga dowladnimadeeda ku xiranta. Ninka qabiil uu maxaan ku rahdaa garabka ku sitay iyo anigana isku meel mama qaadi karno.
Waa sax.
Kuwii annaga nala dhishaan xabsiga dhigi jirna, ma garat?
Waa sax.
Adeer, ilaa heerka asaga alla gaaro, Soomaali madax salaax waxba kuma lahane. Ruushka iyo Turkiya ha loo yeero, xabsigana ha lagu xabaalo ilaa afkooda qabiil ay ka ilaaliyaan.
Allah
Soomaali heerkaas ay gaaraan, wallaahi wabillahi tallahi inayna islaamayn ilaa heerka iyada ahana wax yar baa noo dhiman. You will see, Axmedow, I you know it.
Allah
Aniga adiga banaanka ma hadlayno, mar kalaan wada hadlayna.
Thank you.
Hawsha meesha ay maraysana waad ogtahay.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Aadna waan kuu salaamaya, insha Allah.
Ahlan wadaaya. Allah Ciise, waa mahadsantahay. Ahlan.
Reer hebel iyo laandheer anaa waa la ogaan meesha la iskugu dambeeyo. Aad baan kuu salaamaya, walaal.
Allah ku cisiyo, waa mahadsantahay. Faad, waad mahadsantahay. Xuseen, maxaa kaga Xuseen, maxaa kaga baxay?
Wiilka walaalka.
Waa arkaysay gabadha caawa ayadana intaad haysatay oo kale haysatay. Maxaa kaga baxay?
Waa suga waa sugaya habagataa horta gabadha waa sax, inta ay sheegay oo dhan waa sax.
Maxaa kaga baxay?
Anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba iyo waxaas waxba waa noo qaban waaye. Laandheeranimo waxba waa noo qaban waaye, ma garat? Marka qabiil iyo islaamnimo intaba waa ilaasho weynay oo maaragtay waad aragtaa waxa waddan islaama oo saasa waa wax la yaab leh. Marka ma qabaani horta dowladda in la mucaarado oo la jilaafay ma qabo. Markii maalinkii dowladdan la dooranayay, waxaan islahaa maantaa furihii gadoomi, bahasha wadaday fuushaa isdhahay.
Haye. Oo hadda oo hadda maxaa halaysan?
Wallaahi bilaahi
Fiiri, hadda maxaa halaysan oo hadda arag maxaa dhibaato hadda ku muuqdo oo aad aragtaa?
Saan u farxay ii kaada abto.
Haye.
Saan u farxay waxaa islahay haddaa la raysta.
Ehe. Oo hadda in la raystay maxaa waa u jeedaa, maxaa ka halaysan, maxaa naga halaysan?
Waxaa naga hadlaysan Soomaalida waxay taqaanaa waxa inay u sabciyaan oo ay afka ka hadlaan, laakiin aysan ficilkii samaynin. Dowlad markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu dhawaaqay, waxaan isdhahayay sidii loo soo dhoweeyey.
Brother, mawduucan mawduuc kaluna gelina, tasalkaas uga hadarno. Waxaan rabnay inaad cad dhaanto waxa aad adiga aad ka qiyaasay aad ka sheegday, cad dhaanto, taasaan rabnaa adoo maasan.
Hortay maqal war Dowladda
Taasaan rabay Cali. Dowladda warkeeda nooga xir. Cali, maxaa kaga bax? Cali, maxaa kaga bax ugu dambeyntii?
Ogaada horta Dowladda warkeeda aan soo dhamaysta dowladda warkeeda niyow, fursad isii anaa ku fogaanaynin.
Haye. Ma habeen oo Habeen oo siyaasadda dowladda aan ka hadlayn waa habeene kale, laakiin hadda caawa waxaan saaran noo saaran arrintan Cabdi Iyo arrintan Galmudug noo saaran.
Marka wax Wax yaraan ka dhihi rabaa barnaamijka dowladda hataa waa ku jirtaa oo Galmuduga noogu darsan. Marka aniga dowladda cadow kuma ihi, aadan u taageersan hadday xun tahay, hadday fiican tahay. Marka waxaa is dhahaya marka sidii loo soo dhoweeyey oo habeenkii laiskugu dhex yaacay oo maaragtay waxaa is lahaa bahasha dhabahay qabatay. Marka kadibna jilaafa loola dhaqaaqay oo waxaaba laga dhigtay cadowaa laga dhigtay dowladdii oo dhan meel kasto aa maaragtay col looga kiciyey. Marka Ilaahay
Waxaan ku weydiinaa Xuseenow, adiga waa joogtee Xuseenow, hadda su-aalaan ku weydiinaa. Waxaan kaa rabaa dowlad loo ka soo bilow dowladdii Cabdulla, waxaa ka soo Cabdiqaasim, markii uu isaga lasoo doorta ayadoon ka soo degin Xamar oo Beledweyne soo maraysa oo Xamar soo gaarin, ayaa nin hogaami kooxda kamid wuxuu yidhi hadday bactaan waa duleelaha oo jilicsan tahay, wax jilicsanna waaba ahaydba, dagaala lagu bilaabay, mucaarada lagu bilaabay kasoo Dhegayse.
Waa jooga hadda. Wuu jooga hadda.
Waa jooga.
Hadda kabii waaweynaay wataa, weli kabii cid ka siibta malaha, weli waa wataa.
Dhegayse, waxaa kaloo jirta tii kaloo ka dambeysay oo ahayd Cabdullaahi Yuusuf, waa ogna ayadana meesha lala maray, waa ogsoonna. Waxaa ku xigtay Sheekh Shariif, waxaa ku xigtay tii Xasan Sheekh, waxaa ku xigtay tii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ayada wax qolaan lagu dhegelay male, haba u kala bataan dheganaashu ama ha u kala nugnaadaanay, balse hadda waxaa taalla oo loo baahan yahay annagu aan hor taalla waxay tahay in wixii oo dhan maanta ay ka yidiilo badan tahay oon ogsoonnahay. Ee habeenaan kusoo qaatay barnaamij oon kaga hadlaayay dowladda waxqabadkeeda, oon tusaale usoo qaatay dib u heshiisiintii laga hirgelay Galmudug, Shabeellada Hoose oo ogtaa dagaallo uusan ka dhamaan jirin, Hiiraan oo dagaallo uusan ka dhamaan jirin. Dowladda markii ay qabsatay waxay ka hirgelisay in madaxweynuhu tago, ra-iisul wasaaruhu kadib tago, cadi dib u heshiisiin meesha laga sameeyo. Waxaa ka mid ah in maxaabiista la soo daayo. Waxaa ka mid ahayd in mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada uu joogto noqdo, oo dowladda u horreysay oo mushaharka bilowda isku xujis ilaa hadda muddo 3 sano ku dhawaada jirtaa. Inta ay jirta Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo doortay, mushaar la'aan ciidan iyo shaqaale ma aysan noqon. Waana waxa shalay markuu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u noqday waxyaabihii lagu bartay eedoo oo laga filayo, waana ku guulayso meeshuu ka bilaabay mushaar iska socdo joogta. Waxaa kaloo jirta in baasha runta laga sheegaa fiican mugta. Aniga adiga haddaan ku yidhaahdo maaragta qoraxdaanan sacabba ku celinaa, ma suuragelayso. Waxaa la rabaa wax walba inaan runta ka sheegno oo aan beena ka sheegin. Waxaa rabtaa kaloo ku sheega, Soomaaliya waxay ahaan jirtay meel wixii raba loo yeeriyo, faric cidir loogu yeero, madaxduna madax heykel iyo leh ma aysan lahaa jirin. Madax inta badan hundhurto oo lahaa jirta, weliba si cad madaxweynayaashii Soomaaliya qaarkood u yidhahdeen: war aanu yaana lahaan Soomaali haddaana qab yaana lahaan oon hoos fiirino oon ka jilicsanaan sidoo hore. Heerkaasaan taagnayn. Waxaan yeelanay madax dadka wax u yeerisa, iyadu waxay rabta la weydiisto. Waxaana taas ku caddaynaa tallaabada ay ka qaadda Imaaraadka, tallaabada ay ka qaadda Haysam oo United Nationka. Mucaaradku waxay ku hanjabeen, waxay yidhahdeen dowladda qaniska tuur siyaasadeed gashay yidhahdeen. Taas iyadaa ahayd waa aragtay guusha ay soo hoysay shacabka Soomaaliya inuu yeeshay haybad ee dalka Soomaaliya, Carabtii oo dhan, ciwaanada caalamka o dhan jaraa'id kusoo qoreen Soomaaliya oo yeelatay dowladda heykale. Waxaa halkaas kaga soo kugu diraa taas waxqabadka muuqda oo hadda aan 1 iyo 2 aan kuu taabanaya kamid tahay oo aanan marnaba aan qarsoomayn. Waxaa kamid ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay ahayd maleeshiyaad qabiilaysan oo aanan lahayn martiikola iyo lambar iyo midna aan lahayn. Waxaa waa askari waxaa laga rabaa inuu lahaado lambar tiris daba jooga, isla markaas diiwaangelintiis. Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan ku wadaa, dhegeyso. Ciidanka qaranka, ciidanka la qaramiyey, waxaa laga dhigay nin walba in suulkiisa la saaro, fariis la saaro. Caawa askari xataa hadduu dhinto fartiisa marka lasoo qaado dhalashadiisa wixii. Dhegeyso, waraan kuu sheegay, dhegeyso.
Wadani maqal.
Ha iga dhex gelin Xuseen, Xuseen, ha iga dhex gelin, suge adaa taataabtay, dhegeyso.
Adiga fiiri barnaamijka.
Ha iga dhex gelin Xuseen.
Waa noo soo jeedisay, annagaad noo soo bandhigtay. Adiga naga dhegeyso, waxaan ku qaldanna bes naga sax.
Waa Xuseen, Xuseen, adaa warka iga raadsi mogta ku siina, waa ku siiha, yee ku dhibin, fiiri, yee
Dowladda inta aad ka sheege, dowladda inta aad ka sheegay, maarag inta aad ka sheege waa ay ku saxanta, waa runta. Hayso markii ay 24 saac u qabatay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan madax leenahay oo waddankanaga uu dowlad leeyahay aan qalinka ku duuyo. Waxaa kale oo maaragtay aan dowladda ani dowladdan uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, Xasan Cali Khayrana uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, waxaan ku taageeray horta markii horeba Dowlad waa jeclaayo, Ilaahu dowlad noo dhaliyaan dhahay. Wallaahi waa u duceeya hataa habeenkii dowladda oo markii doorashada ay socota, iyadoo socotaa ir Ilaahayow, Ilaahayow khayr, midku khayr noogu jira Ilaahayow madax nooga dhiga.
Wallahi saasaa ba ku duceysta, weliba salaatulxaaja on tukaday.
Ma ma garat.
Salaatulxaaja on tukaday waxaa Ilaahayow wax khayr qaba ummaddan hoggaan dhibaato dhaxal inaan u yeelana ma lahan. Ilaahayow waxaan ka barya wax khayr qabanta.
Wallahi wax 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 kale ma aana dhihin.
Ha.
Ilaahayow raggaas meesha ku jira ana mid khayr qabo oo danta maslaxadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta maaragtay ay noogu jirto Ilaahu noo soo saaraya. Hebel Ilaahu soo saaraya, hebel buu soo baxaya, hebel buu soo baxa, midna ma aana lahayn.
Maya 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 sax sax sax.
Waxaan marka waa dowlad inay macaan tahay waxaa ogaa karo ninkii maaragtay waxa aan soo aragnay, ninkii soo arkaa ogaa karo inay dowlad ay fiican tahay.
Ma haddana waa ku sii wadaa weliba, dhegeyso, waxbaan ku sii tataabanaya, dhegeyso adoo mahadsan, meesha ii joog.
Marka
Waxaa kaloo jirta in dhaqaalihii la kobciyey. Waxaa kaloo jirta in la sameeyey la dagaalanka musuq maasuqa oo la musuq maasuqa lala dagaalamay. Maxaa musuq maasuq lala dagaalamo? Waa daxalka burburiya hanaanka dowladnimo waay. Waxaan ogsoonahay iyadana in baddii, in khayraadkii dalka dhulka hoostiisa ku jira oo weligiis aan la shaacin, in Soomaali xataa khayraad ay leedahay weligiis xataa lama shaacin, in la shaaciyey, arrintii bannaanka la soo dhigay, shidaalkii maanta uu yahay xoolihiin maanta la iib geenayo, la leeyahay war goorta wax soo saarka bis la sugayo.
Waa sax.
Waxaan ogsoonahay in deymihii adduunyada ay ka gaday siyaasadeeda adduunyada ka waxaa adduunyadana waxay dowladuhu ka dhismaan dibadda ay ka dhismaan. Waxaa dibadda ka dhisan kuu sheegaa dowlad kasta.
Waa sax.
Waxaan tusaale kugu soo qaadaa ururka la dhihi jiray ururo badan ama waxaa jirta tusaale ahaan Afghanistan waxaa ka jira ururka Daalibaan oo tuulo walba dalka gacanta ku haya. Dowladnimadiisii waxaa baabi'iyey oo aqoonsi waaya caalamka. Caalamka haddaad ka dhisnayn qiimo ma lihid.
Sax.
Dowladdu waxay ka gaday siyaasaddii caalamka ayay ka iibisay.
Sax.
Dowladdu waxay noqotay dowlad loo rujuuco oo adduunka uu maarata wax ka maqlo, adduunka wuxuu yeer wax ka maqlo adduunkiiba ee iibgeysay.
Sax.
Waxay iibgeysay qabkeedii dowladnimo ay iibgeysay oo tiri war dowladnimadii waa tanaa, bal inaan dowladna. Dowladdu waxay noqotay dad la aamini karo, dad ku daysho leh, dad maarata meelaha fagaarayaasha siyaasadda lagu ammaano ayay gaartay. Waxaan ogsoonahay madaxweyne ugu horreeyey oo jaa'isad lagu siiyey madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa. Taas marka ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya qabkii soomaalinimo iyo dowladnimo ayaa halkaas haykalkii ka soo noqday. Waxaan haddana kuu sheegaa oo kugu sii dira waxay tahay deyn cafinta oo hadda aan maraysa maarata meesha ugu dambeysa waa siyaasad ay ha siyaasad ay la timid dowladda.
Meesha ugu dambeysa.
Waxaasoo dhan waxqabadka dowladda ay ka mid tahay. Waa tallaabooyin muddo yar oo 3 sano aan dhammayn ayay tallaabooyinkaas xadhawa ay samaysay.
Saas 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 ay
Waxaa kaloo haddana kuu sheegaa ha saasay tahay. Marka dhinaca waa lagu dhegaya, dabadaa lagu dhegaya, lugaha lagu dhegaya, majaha lagu dhegaya.
saas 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 ay tahay, saas ay tahay maaragtay.
Mm.
Saas ay tahay, waa lagu dhex jiraahoo balaayaa ku dhex jirto maaragtay.
Waa la ogsoon yahay, waa la ogsoon yahay, waa la ogsoon yahay, waa la ogsoon
Cadow kore iyo cadow hoose intaba way hayaan, waa la ogyahay taas.
yahay.
Marka dowladdana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la Khayre bes wax ma wadi karaan haddii aan dad la wada aysan lahayn.
Aan shacabka barta ma ma saas waayaba.
Ayaga marka ayaga maasha Allah booskoodii waa daariyeen, sababtoo ah booskoodii waa buuxiyeen. Go'aamada ayaga ay qaadanayaan waa go'aamadii lagu yaqaanay maaragtay dowladnimada lagu yaqaanay. Gaalkii weynaa markii waddanka ka bax la dhahayay, gaalkii weynaa waddanka ka bax markii la dhahayay, magaalada Soomaaliya oo dhana hal mar maaragtay isla qaylida.
Waxaan ku Xuseenow ha ha Asaga soco.
Waxaa la dhahayay maaragtay haddeertaanay meel xun ka ridaa la dhahayay, cadow oo dhan waa wada qoslo. Haddana waxay noqotay waddadii ku habboon in la maro, waddadii ku habbooneeday noqotay oo maaragtay. Marka hadda waxaa nahayo marka niman maamul goboleedyo la dhahaa nahayo oo maaragtay ayaga naftooda dhinac laga soo dhinac
Xuseenow Xuseenow kaama sug weyne kaama sug weyne, dhegeyso waxbaan kuu sheegaa. Kaama sug weyne, dhegeyso waxbaan kuu sheegaa. Dowladdan horta waxay la kulantay weerar siyaasadeed oo dowlado ay dagaalkooda anagana quseeyo. Waxaa ka mid ah dagaalka Khaliijka dhexdooda ka dhacay oo khilaafka Khaliijka dhex dhashay saameyn toosoo nagu yeeshay oo dhibaatada siyaasadeed dowladihii hore ma ayna helin dowlado mucaarad ku ah oo dagaal toos ku soo qaaday ma ayna helin. Ayadaa iska daba dhacaysa mooyaane dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladda Xasan Sheekh dowlado toos weerar ugu soo qaaday oo sida Imaaraadku weerarka noogu soo qaaday oo dhaqaalaha
War waa loo yeerinayo wixii la rabay markii haddeertaan Iiraan xiriir Iiraan xiriirka u jara markii la dhahay, anaga Iiraan xiriirka nagala dhexeeya iyo xiriir goyska nagala dhexeeya xawle.
waa loo yeerana, laakiin weerar laguma hayn. Fiiri, weerar laguma hayn. Ha Waxba mahane. Arrin kale haddana ku sheegaa, qodob kale aan ku sheegaa. Waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo Tubta siyaasadda oo ay dowladdu samaysay in wasaaradihii ay u samaysay afar afar isu raacisay si dowladdii ay u qabato howl wada jira. Taasina waxay keentay in siyaasadda dowladnimada ay hore u kacdo. Waxaa kaloo jira barnaamij kaloo la yidhaha Isxilqaan oo lagu dhisay dalka, dibdhis lagu sameeyey. Isbartibada og tahay in dowlad China ay dhistay oo wax dhisi kara aynan jirin oo laga fikirayo oon aanan aaminsanaynba dowlad baa China dhistay, war Soomaali mama dhisi karta aan lahayn. Maanta wuxuu maraa gebagebo asigana maraa tiyaatarkii maxafadkii dadka laftoodii inay dadku wax dhistaan ayaa soo baxday. Taas marka waxay abuuraysaa dowladnimo, hanaankii dowladnimo. Waxa way imaanayaan oo qaladaad oo waa iska jiraa, waa jira ama waa jiri doonaan ama waa imaan doonaan, laakiin waxqabadka marwalba laga fiirshaa iyo positiveka iyo waxa guulaha la gaaro oo muuqda.
Maya.
Marka horta waa aad iyo aad horta hore u soconaa, waa iftiin wanaagsana noo baxay, waxaa noo baxay dadkii Soomaaliyeed rajo yeesheen.
Horta waxaa naga go'an annaga waxaa naga go'an horta ma dad ayaga maaragtay dad soo kiraysteen mase maaragtay dadka oo soomaalinimada ay ku jirto. Annaga waxaa naga go'an iyo dowladda waxna ha qalado, waxna ha saxdo, laakiin waa noo dowlad, waa dowladdanadi. Qofkane maaragtay waa bilow aadan, waxna waa qaldaa, waxna waa saxa. Wixii qaladana waa in loogu sabro, wixii ay saxdana waa in loogu hambalyeeyo.
Sax.
Marka horta dowladdan aniga waxaanba ku taageeray oo macnaha aan ku jeclaaday oo maaragtay aan weligeyna maaragtay intii ay jirto aan ku garab taagnaana waa dowlad qabkeeda inuu socdo jecel.
Nacam.
Kow, haddana inaysan doqon ahayn oo aysan maaragtay aan wax loo yeerinin cadowgeedaan ka arko. Mar haddaad aragto qof cadow leh, haddaad aragto qof
Horta
qof cadow leh haddaad aragto, waa qof maaragtay doqonu cadow ma yeelato, moogta.
Exactly, doqon cadow ma yeelato, waa cajiib waay. Hadal cajiib waa.
Doqon cadow ma yeelato.
Ay, raga caqli.
Dhankii la rabaa loo dhigtaa.
Waa sax.
Doqon cadow ma yeelata, dhankii la rabaa loo dhigtaa, moogta.
Waa sax.
Marka dowladda horta aniga waxaan ku jeclaaday waxqabadkeedana waa ku jeclaaday oo maaragtay kor iska soo dhistay oo maaragtay wadamo maaragtay adduunka ay maaragtay ay qabkeeda ka soo gaday, wixii aan u cuntaminna ay diiday. Waan maaragtay waxyaalaha aan ku taageeray kamid yihiin iyo dib u hagaajinta ay ku samaysay ciidamada. Waagii horeento oo dowladdii hadda ka horreyday waxaan ogahay hataa aniga aan maaragtay aan ragaan aqaana kamid ahaayeen rag mushaar iska qaadanaha, waxay qabaan aan lahayn, shaqadooda qaaska, shaqadooda shaksiyantaana qabsanayo, mushaarna qaato oo maaragtay markii bisha ay dhammaato mushaar doono.
Bahal habacsaneen habacsanaan badana jirta, habacsanaan badana jirta.
Waxay ahayd maaragtay
Naam xumaa jirta.
Nidaam darrada iyo maaragtay system xumada ka jirtay ee dowladda dhexdeeday ahayd. Marka 5 sano ka hor nin dhintay oo maaragtay kaarkiisa ay dad wax iskaga qaadanayeen.
Shaqeynay.
50 qof oo shaqaynaynina hal nin mushaarkooda uu qaadanayo. Waa caddahay taas, way caddahay, wax qarsoon maaha. Marka hadda wixii oo dhan waa laisku dabariday, waxbaba ha dhinaadaane, system iyo nidaam ay wax ku qaataana loo sameeyey ciidanka. Nin kasta wuxuu leeyahay maaragtay akoon oo wax ku qaato oo qof loo soo marina aan lahayn. Awalne 50 gacmooda inta soo martaa askarigii furinta taagnaayna uu qadaay. Marka taas waa la og yahay oo macnaha waxay kamid tahay waxyaalaha ay dowladda ku ammaanan tahay oo qabatay kamid yihiin. Marka waxaana loo adeegsadaa marka cadowyo badan, cadow asaga si toosa noo soo weeraray oo maaragtay awalna madaxa nooga taagnaa, haddana rabo inaanaan kor u istaagin. Horeyaan ulahaynoo waa la og yahay. Kaas meeshiisii uu dagaalkiisii uu sii ballaariyey, ilaa rag ou isleeyahay waa iska kaa celinayaana maaragtay.
Rad soo gale meesha soo gale.
Meesha hadda Maamulku Maamulkoodii haysta.
maamulka joogay.
Marka waxyaalahana loo soo adeegsaday oo aad annaga khatarta noogu ah waxaa waaye nimanka la yidhaahdo maamul goboleed. Meesha aan ka degi la'nahay 99% waa nimanka la yidhahdo maamul goboleed. Maamul goboleedkaas oon maaragtay amaamiirta ka baxee Villa Soomaaliya aysan ka fulin maamul goboleedyada amaamiirta dowladda oo aysan ka fulin meeshaas. Nin yahow weli weli maaragtay weli bahasha weli bahasha weli meeshaan rabna ma joogo.
Weli baashu weli waa Ma gaarta. Ay Xuseen, gabagabadaan maraynaa, gabagabadaan maraynaa, Xuseen.
Intii wiil ha intii wiil iyo aabi ha intii
Waa gabagabayna, waa gabagabaynaa. Mawduuciina mawduuc kaloo siyaasadu nala galay. Cabdi Dhaanto ayaanu haynay.
ha intii wiil Hala, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ha hay
Wiil iyo aabihiis intay wada siman yihiin bahasha horta ma toosna.
Weli aabiisna waa simiin.
Marka Waxaa haa oy labadoodaba aysan maaragtay kala ahayn Aysan maaragtay wiil iyo aabihiis aysan ahayn, bahasha ma fiicna.
Weli aabaysan ahayn.
Marka waxaa ku dari lahaa marka midda dowladda, horta dowladda waxqabadkeeda wuu socdaa, wayna qabanaya insha Allahu tacaala. Annagana waa ugu ducaynaynaa, waxaan qaban karna waa la qabanaynaa, oo dowladaan shacab lahayn horay horay uma socoto. Waxaa kaleeto marka jiro midaan waxaan marka aanu gudbaa la yidhaahdo Galmudug. Niyow, Galmudug aniga waxa isku haya waa garala ah. Urteeda meel waa u bixi laada. Marka nimanka wadaadada ahay aniyow bahashii a horay iyo gadaal oga imaado.
Ayaga ama lasoo dhex qaaday tubo lasoo dhex maray bay tahay ayaga.
Say rabeen hataa haddii Say rabeen haddii loo yeelay hataa maaragtay bahashii cagta waa u dhigi la'yihiin.
Say raba dii loo tagta u dhigleen.
Haa, hadda weji ay xibno ku qaataan ayaga ma lahan. Niman soo shaqeeya waa yihiin, waddankay joogeen cadowga ka dhacsaday, mudnaan waa leeyihiin, waana la xusay oo lagama tegin.
Say raben.
Oo wixii ay qabteen waa loo og yahay waddankii intii maaragtay aysan dowladda aysan gaarin. Waa ladin og yahaa la yidhi, waadna ku mahadsan tihiin, waddankiinaadna wax u qabateen, cadowgiina waa iska celiseen, culummadanadiyaa tihiin, culumanimadii noogu laabtaa la yidhi, qoriga iska dhiga, annaga kaan cadowga iska celinayne.
Haye.
Waa diideen.
Haye.
Waxaa la yidhi haddana waayahaye, bal xibnaha wax ka qaato oo maaragtay dadkiina dhinac ka raaca.
Haye.
Waa qaateen. Oo waxaa la siiyey xildhibaanadii la siiyeyoo hadda dowladda waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo awood qaybsigay ku dhisan tahay, oo dadka maaragtay inkastoo aniga aana jeclayn taas, hadda un saasaa wax lagu wadwado. Ayaga irid ay ka soo galaan ay hadda wax ku qaataan ma lahayn, laakiin waa loo farsameeyo. Waxaa la yidhi bal hadday nabad iyo maaragtay horey looga soconayo oo nabad lagu helayo, bal sida ayaga rabaan ha loo yeelaa la yidhi, xubna la imaada la yidhi, kusoo darsada.
Halo, ku jir saaxib, ka qaybgala kala tahay, ku jir adoo maasan. Xuseen noogu jira magacaada, ha Xuseen noogu jire. Haye.
Waa ku soo darsadeenoo waa loo ogolaaday. Marka hadda waxa ay wadaan ma aqaan, waxa ay wadaan wax la fahmi karaa maaha.
Alla haye.
Marka waxaan dhihi lahaa marka waxaan dhihi lahaa oo maaragtay nimankaas wadaadada, nimayo waxa la siiyey qaata, dowladdiinana dhinac ka raaca.
Allah Ciise. Cabdi Dhaantaa kugu dambe, Cabdi Dhaanta, Cabdi Dhaanta. Marka taas waaba u dhamaysaba. Cabdi Dhaantaan kaa rabaa marka. Hadalkiisa maxaa kaga baxa?
Haddii ay diidaan ayagoo dhan ha laga takhaluso.
Waan u dhamaysan ciddaas oo u dhamaysay. Waxaan rabaa Cabdi Dhaanto, qodobkii labaad, Cabdi Dhaanto maxaa kaga baxa?
Cabdi Dhaantaa soo haray. Cabdi Dhaanto liyo horta qofka bilowaadanka waxaa fiican waxay wax ku soo gaarayaan inuu ka fiirsado. Afkaada wuxuu kuu soo jiidaa wax maaragtay wax kaa fog oo kuu soo dhoweeyaa waxaada adiga ahayn. Haddii adiga aad iska dhigto, dhibkeeday leedahay, weydiinay leedahay. Marka Cali Dhaantaani waxaan ku aqaanay nin fanaana oo maaragtay meelihiisaas ciyaarta iska dheelo, oo maaragtay meelihiisaas maaragtay gabdhaha iyo maaragtay dhaantada u qaado. Marka kuma aanan ogeyn Waxbaa la qarxinaa iyo waxbaa la qarxin doonaa iyo kuma aanan ogeyn.
Hay.
Kolley fanaanaa la qabtayna maanta aan maqlayo oo Al-Shabaab leeyahay, waa cashir koowaad oo aan maaragtay nimankaas aan ku arko.
Waa sax.
Ani meel hees inta Shabaab loogu heesto hees loogu qaadaho la dhahayo oo lagu ammaanayo ama lagu maaragtay ama ayagaa le codko idaacaddooda ka baxaa la leeyahay ma aana maqal.
Laakiin gabadh waa ka dhigi kara laakiin.
Marka Waxa kulmiyey fanaanka la qabtay iyo fanaankan hadalkiisa.
Waa saca naas adag iyo weerta maxaa kulmiye waa in la baaro baahan tahay, In la baaro baahan tahay.
Haa. Marka fanaanaa maanta la qabtay, fanaanna waa maaragtay asagiina fanaan uu ahaa, afkana waa furtay oo waxuu rabo uu sheegay oo waxbaa la qarxinaya haddaa la gubaa uu yidhi. Warkaas wax maaragtay wax aan fahmi kara maaha.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Marka baaritaan u baahan tahay, Xuseen.
Marka Marka kolley ninka Xamar uu joogaan u malaynaa Xamarna waxaa joogo hay-ado xil saaranaa joogaan u malaynaa dabagalku.
Xuseen, baaritaan u baahan tahay leedahay. Xamar uu joogaa. Insha Allah kuwaasaa marka waxaad leedahay kuwaas iskugu dayaynaa leedahay.
Marka ayaga shaqadooda taas ayaga u taalla hadday dhegaysanayaan iyo haddii maaragtay ay dabagelayaan.
Allah Ciise, waa mahadsanta Xuseen, waa kaga mahad celinaa saad caawa waqti fiican aan ku siinay.
Marka asagana markana asagana saasaan u daynaa.
Saasaan
Marka niyahow waa mahadsan tahay, waa idin salaama dhammaan Asxaabta ku jirto.
adna sidoo kale.
Marka khayr iyo caafimaad.
Allah Ciise, waa mahadsantahay saaxiibadii, aadaan kaga mahad celinaa. Ka qaybgala kale, magacaada, meesha joogto saaxiib? Holland joogta malena. Halow.
Haa.
Annagoo gebagabeerna soo gashay, marka haye, waa la socota barnaamij sooma horu gal.
Hadda leen ba ark, haddaan ba arkayba soo maha aniga in barnaamijka uu shaqaynayo.
Haa, caawa shaqeyna barnaamijku laba waayo. Caawa aan soo qaadanay laba mawduuc, mawduuc Galmudug oo arrintii kuwii ay ka hadleen shantii ergo ay ku lahaayeen soo xulista doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo ay ka baxeen, maxay saameyn keeni kartaa, iyo qodobka labaad oo ah Cabdi Dhaanto oo aan ognahay inuu ahaa fanaan Soomaaliyeed uu ku baaqay in uu yiri waxaa la qarxi doonaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, tiyaatarka qaranka, isagoo oo weliba fanaan qarxi doono. Marka saca hadda waa hadalkii ahaa sacanaas adag weerta maxaa kulmiyey? Shalay fanaan baa la xiray, maantana asigaa wuxuu leeyahay waxbaa la qarxi doonaa, weliba fanaanna wax qarxi doona. Marka Cabdi Dhaanto maxaa ka dareensiiyey, maxaa dareenkaa ka keenay, muxuu ogyahay, muuqaalog buu ku leeyahay? Muuqaalka anu si fiican uma dhegeysan, dadka qaarkood muuqaala ay hadda isla qaybsanna waxay sheegeen inuu yahay xataa ayagan ka mid ah inuu yiri laftii hadal ah uu ka soo baxay Cabdi. Laakiin haba noqotay arrintaasna waa kaga hadlayna, maxay ammaanku dhibi kartaa, maxay saameyn yeeli kartaa, maxaase looga baahan yahay inay hay'ada ammaanku Cabdi Dhaanto kale ah ka qabto maadaama uu dhiirigelinayo in shacab Soomaali la qarxiyo? Mawduuciina labaas mawduuc waa.
Wax horta oo Cabdi Dhaanta ah oo maanta la dhihi karo mataqaanaa meel la qarxiye ayuu lug ku lahaan karaa. Haddii ay jirtana waxay noqon kartaa qof wax qariya oo keliya, maana shakhsiyadiisa wax awooda uma lahan inuu inta dhib sameeyo ama bamba qaato wax ku tuuro, xaq uma lahan, mana samayn karo.
Ha, ma samee, laakiin lafteedu haddaa adigu bumbuuriso ama xataa raalli ka tahay ama xataa wax ka og tahay, lafteedu waa qayb inteeda leeg, waa xanuun, waa arrin dembi intiis leeg waa.
Kulley horta askar bay shaqadooda tahay, qolo dambe baarisa oo waxyaalaha noocaana qabata. Waxa uu ku hadlana hadday meediyaha ku jiraan caddayn uma baahna oo mataqaanaa isagaa ka jawaabaya.
Sax.
Waxaana adagaa afkaada ku dhahay, marka waxaan waxa ka ogtahay noo sheeg. Ehelkiisa xitaa ma furdaamin karo mar haddii xaaladdu sharci ay tagto iyo wix af xun aad ku hadasho.
Waa sax.
Marka sharciga mar walba in loo hoggaansamo taasaa muhiima. Cunug yar ee iska hadlay haddii uu hadalkiisa uu noqdona hadalka maanta meel xun uu gaari karaa. Marka waxay noqon kartaa xataa in baaritaan shakhsiyaddiisa la dul saara xitaa.
Sax. Ama lala
Ileen meelaha uu gacansaar ka leeyahay, meelaha uu gelgelayo, kolley magaalada Muqdisho inuu dhib ka dhacan mataqaanaa qof bini'aadane maanta ku farxaya inuu jararama aaminsani. Marka shaksi iska dhahay tiyaatarka wax ka dhici doonaa, kolley isaga tiyaatarka waa dadkii haminayay in ay ka qayb galaan. Marka xoogaa barticoolaa jiro, marka shakhsiyad la'aantiisa ayaa laga yaabaa in isaga loo begi waayo howlihiisa. Marka uu isleeyahay tiyaatarkaa la fur rabaa, xoogaa carqalada hadala ah iska sheeg sheeg dadka sida aysan u imaan.
Ha, laakiin mid kalaaba jirto aan magaciisa kugu dhiirigelin. Magaca muxuu adiga maas horta ii sheeg, igu celi raallahu.
Maya, aniga siyaasiga cusub igu dar, aniga dad baa wada siyaasiyiin ah.
Siyaasi cusub, siyaasi waxaan ku dhihi lahaa lafteeda waxaa jirta maaragta ii sheeg, waxaa la yidhi abeeska cunta ama afku ma roona. Waxaa jira dembigu fal dembiyoodku ma aha kan gacanta ficilka keliyood geysato, afka aad ka sheegtahay waxaa qayb ka mid a ama aad taageertaa ama aad ku farxdaa.
Ama aad dhiirigelisaa Waa dembi weyn waaye oo khatartiisa keeni kara.
Waa dembi. Exactly. Ha, haddana bifaysa laga hayaa.
Waxaa kaloo jirta markii aad weliba meel public ah haddana aad ku tiraado, caalamka dhan waa ujeedada. Qodob kalaaba jiro. Waxaa jirta tan mid ka horreysaa jirta faldambiyeed oo wasiirad shakhsiyadeeda barbaat ahaan ugu gafay, da'deeda iyada iyo shakhsiyadeeda ugu gafay ayaa jira, oo aanan kulleyta hay'adaha ammaanku aysan xisaabtan kula xisaabtamin, iyaduna mana ma aysan dacweyn doo hay'adaha ammaanku waxba kama aysan qaban. Taas hore dhacday dhacdayeed, tanna wuu kusoo dhiiraday. Marka way soo noqotay, hadda waxay maraysaa maalheblaayo fanaan baa wax qarxi doona, fanaankaasuna wuxuu noqon doonaa fanaan Soomaaliyeed wax qarxi doona. Waxa meesha la qarxinayana waa tiyaatarkiiya la qarxi doonaa. Waa wax la sahasho kara maaha, waana wax xataa lafteedu shac xataa kuwa laftooda aan maanta qarxida geystay laftooda signaal u baxaayo oo hadda ay ku darsan karaan wax hadday isaga uusan ka midayn xataa ayagoo ay diiwaan gashanayaan.
Horta Inuu sheegay lamid tahay.
Ha, ayagoo ayaga laftooda inuu qalqaaliyo waayo, waa qalqaalin waayo inuu ku qalqaaliyo ayaga laftooda.
Exactly. Saas aan la oga ayuu meel ka furay.
Ay meel ka furaha, meel aan loogeyn uu meel ka fura. Marka haddii ay timaado xataa, haddii qaraxu yimaado xataa, waxaa ay noqonaysaa mid asaga lafteedii Dambiilihii noqon karaa oo kii wax geystay lamid noqon karaa.
Dambiilihii.
Marka tan lafteedu dadkeena hay'adaha ammaanku waxaad moodaa mararka qaarkood dadka baraha bulshada kasoo gala dalka dibaddiisa waxay rabaan ba iska sheegaanba, oo waxaa la dhihi karaaba fursado ayay u heli karaanba oo sharciga ka fog yihiin mararka qaarkood waa la dhihi karaaba kasoo qabo, ama broseska lagu soo dacweynayo ayaa muddo qaadan karaa la yirahdo. Laakiin meel dowladda gacanteeda gaarto oo laga yaabo saldhigga waa beri dhinaciisa inuu kasoo hadlaayo, ama saldhigga fardooda dhabarkiisa uu kasoo hadlaayo, ama madaxtooyada hoosteeda uu kasoo hadlaayo, ee magaalada Muqdisho gudaha kasoo hadlaayo, ama dalkii gudihiisa kasoo hadlaayo, ee gacanta dowladda gaarto oo waxba laga qabanin, maxaa u fasirin kartaa ay nafteeda?
Wallahi horta kolley mataqaanaa maanta inaan annaga horumar gaarno ama mustaqbal aan tiirsan karno aan gaarno ma ahan in nolosheena aan ku dhamaysano xabad iyo dagaal iyo mataqaana bilaa nolol la'aan. Marka in yar waa ay jiraan marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo ee jecel in dhibaatada keliya ee xaaladdu sidaan ahaato. Marka dadka la fiiriyo 75% waxaan aaminsanahay in nabad oo keliya iyo dowlad wanaag ay rabaan. Marka in yar way jirtaa oo fara ku tirisa. Marka arrintan hadda cunigan Cabdi Dhaanta laleeyahana mataqaanaa sharciga hadda wuxuu qabaa in la xiro, sharciga wuxuu qabaa wixii markaan waxaan haddii ay dhacaanna in la xiri karo, in mataqaan dembigan horay oo u sheegay. Marka kolley qofka afkiisa wax waa ka dhihi karaa oo dadka waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda ma ku jirto qofka inuu dhaho problem ayaa meel hebel ka dhacayo.
Waa sax waa.
Waa wax dembiya. Dimuqraadiyadda way ku jirtaa. Ani madaxda waddanka mana cajibin inuu dhaho si wanaagsan wax muu wada haddii uu dhaho.
Inuu yidhaahdo Si wanaagsan u wado waxaasan ku eedeena wasaaradda hiblaayo waxyaabahaas samaysay, meeshaasa qalad ka jira. Hadda ayandhad waxaa jirta, tusaalahaan kuu sheega, CID da ayaa waxaa jirtay habkii u shaqaynaysay ayaa muuqaal sira laga duubay, iyadoo markaas muuqaalka sirka laga duubay ay ahayd habka macnaha shaqo askariga waardiyaha ee ciid dadka kala hagaaya ayaa cadaalad darro sameynaya. Tusaalahaan waa askari oo macnaha waa xubinta u hooseysa waaye oo macnaha marka habkii cadaalad uma samayn dadkii meesha jooga ayuusan cadaalad u samayn. Muuqaalaa laga duubay tii ayadaa ahayd, isla markii hayada baraha bulshada la geliyey, isla markii systemka dhan la bedelay, systemka xataa ay ku shaqaynayso dhan iyo qaabka waxaa soo baxay macnaha in ay wax qaladaad badan uu jiro. Taliya ciidanka booliiska tegey, meesha la qaabeeyey, systemka lagu shaqaynayay wixii baa la kala fuudayey, dadkii waxaa loo sameeyey hool gaar ay soo galaan, meel gaar ay soo galaan, feel ay soo galaan, macnaha nidaamka hore dhan nidaam ka bedelan, lambara loo sameeyey in lambar lambarka oo lambar lambaradii ay si automatiga meesha ay kusoo gelayaan dadkii, oo macnaha oo ka baxda meeshii maarata musuq yaraa oo anaa ku aqaanay, anaa saaxiibkay tahay, anigaa ku siinaa nus dollar iyo ayse meesha ay ka baxda. Marka taasi oo kale wax la amaani karo waay, ma fahamtay? Wax la amaani karo, wax fiican waay. Meel kastoo xaqa u leedahay, hay'ad kastoo wax qaaqul samaynaysa ama samaynaysa waxyaaba bulshada aanan u begaynin, ama tusaale ahaan kasoo qabo degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga yaabaa inay qashin ay samayso ama meel qashin yaallo, cudurro badan ka abuurmi karaan, xoola ku baktiyeen. Inaad aragtid muuqaalkaas inaad kasoo duubto, aad bulaha bulshada soo geliso, tii ayaad guddoomiye degmada biri wax buu ka qabanaa, ama hay'ad meeshaas musuq ka jiray in dowladdu wax ka qabato, ama xilku ku waaya xataa nin wasiir uu xilku ku waaya laga yaabaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan waxa muwaadinku xor u yahay waay. Laakiin anigana sharafta muwaadin cisigiisa, sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo inaan u gafo waxa laga fiican yahay waay, ama siyaasi ha noqdo ama ruux caadi ha noqdo. Haddii aan ku gafo hebel waa sidaas aan idhaahdo oonan ahayn, waxaa waa dembiilaan ahaanay. Haddii aan propaganda fidiyo oo dhibaato Haddii aan propaganda abuuro oo been abuur bulshada dhexdeeda wax ka abuura aan sameeyo, xataa ilaahu aan 5 sano ka hor aan sameeyo, Aniga hadda baraha bulshada dadka aad ugu isticmaalan ahay ilaa 5 sano 7 sano waxbaan gelinaya.
Wax walba caddaynaa loo baahan yahay.
10 waa kayd waay, ma baxaayo, wax baxaya maa. Beri aniga haddii aan shay kamid a waxaa la rabaa inay hay'adaha ammaanka hataa igu xisaabtamaan, oo haddii aan wax qaquul bulshada abuurayo la yidhaahdo maaha mar horan geysta maaha macnaheedu, xataa haddii dembigu ma dhaqmo ilaah aan 5 sano ka hor warar ha war bulshada
Laakiin laakiin ma laga yaabaa waraysiyada annaga adiga aan kula nala yeelanayso iyo sida aan waddankeena uga hadlayno iyo sida aan u leenahay shakhsiga keliya ee ummaddan hortaagan waa hebel, waa hebel, waa hebel, haddii aan dhahno, miyaan isleenahay berri ka maalin ninkan codkiina waa uu haayaa oo telefoonka waa muhiim, qof walba oo international lagu yaqaano telefoonka? Marka shakhsiyaddaada ma isdhihi karnaa anagu haddii aan ka hadalno daacadda waddankana, ma taqaannaa loo baahan yahay in dadku daacadda ay ka wada hadlaan, in telefoon ahaanteena aysan waxba problem noogaga imaaneyn maadaama codadkii dadka aad hayso telefoonada?
Waxaan kuu sheegay Horta waxaan kuu sheega, dhegeyso. Horta sideeda wax baraha bulshada gala sideeda ma baxaan, xataa haddii aniga aan tirtiro haddii loo baahdo wax la heli kara waay. Laakiin tusaalaan kuu sheega, dhegeyso. Fikirka aad marka hore waxaa marka hore aad sheegayso laftiisa ayaa laba ah horta, wax kale ma noqon karo, wax dembi ah iyo waxaan dembi ahayn, wax kale ma jiraan. Laakiin anagu ma gaarsiinayba anaga lafteed.
Wax dembi ma laga hadlaayo, laakiin haddii aan dhaho aniga shakhsiyad ahaanteyda hebel maanta waxaa inooga wanaagsan in dadkan Soomaaliyeed ay ka tashtaan isaga in xilkan laga dhaafiyo, qof xuna dowladda ku jiro haddii aan magaciisa carabaabo miyaan dembi galay?
Maya, ma gelin adiga, laakiin markaad sheegto waa fiiri, tusaalahaan wasiir hebel kuma wanaagsana xilkaas inuu hayo, tusaalahaan xataa madaxweyne dhigi kartaa kuma wanaagsano inuu xilkaas hayo ama wasiir, laakiin markaas waa inaad keentaa justification, waa inaad keentaa sabab adoo sabaynayo macnaa adiga dhaliisha Dhaliisha maanaa dhaliil waa inaad sheegtaa oo tira tusaalahaan wasaaraddaas waxay wax ka qabaysa caafimaadka, daryeelka caafimaadka wax ka qabaysa oo haweenku ma haystaan, carruurtu ma haystaan, isbitaallo ma haystaan, wasiirkaas waa ku fashilmay, dowladdu waxay ku fashilantay adeega caafimaadka, dowladdu waa inay iscesishaa adiga kartaa xaq awlada muwaadinaad tahay.
Dhaliisha aniga aan wado caddeynteeda inaan keeno.
Laakiin adiga waxaa ujeedaa dimuqraadi ka mid tahay, waxaad adi caddaynaysaa waxa xaq u leedahay oo ah in ay dhibaatada meesha ku muuqato inaad sheegto ay xaq u leedahay, waxaad u aragto aragtaada waa taas, ma fahamtay?
Nacam, ha taas waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Laakiin
Laakiin midda laga hadlaa waxay tahay, fiiri, midda laga hadlaa waxay tahay markaa iraahdo aniga hebel waxa uu yahay argagixiso, tusaale ahaan hadda Cali oo kale, tusaale Cali oo kale, Cali haddaan ka hadlayay, Cali Dhaanto ayaan ka hadlayay.
Dhaanto.
Cali Dhaanto ayaan ka hadlayay, ma dhihi karo argagixiso waay, laakiin waxa uu ku hadlay waxay tahay wax dhiirigelinaya argagixisada ama loo fahmi karo ama fal argagixiso loo fahmi karo inuu asiga yahay, laakiin aniga ma dhihi karo waa yahay, ma dhihi karo, sababta waa yahay marka iraad anaa waxaa noqonaa dambiilaa noqonaa, maxaa waa aniga asaga waa inaan ku caddeeya.
Waa fal argagixisada.
Marka taasaa marka isagu dacwo ugu qabsan karaa. Taas wuxuu dhihi karaa Axmed wuxuu yahay igu caddeeyey Soomaali Wadani TV markuu ka hadlaya barnaamij uu daadiinay, wuxuu ugu sheegay inaa argagixiso tahay, argagixiso ah. Marka waxaan rabaa inuu argagixiso u caddeeyo, sharcigu wula tiirsan karaa markaas. Marka aniga ma dhihi karo argagixiso waa, ma dhihi karo Cali. Waxaan dhihi karaa Cali wuxuu ku xadgudbay shuruucda iyo qaynuunka markuu dhiirigeliyey hadallo argagixiso abuuraayo ama dadka cabsigelinayaan, isla markaasina uu tilmaamay ama saadaaliyey faldambiyada dhici doona. Marka waxay u baahan tahay su'aal in wax laga weydiiyo waan dhihi karaa aniga intaas ku ha.
Waxaa laga yaabaa in Cali maamada howlaha ay wado uusan isaga jecleen, uu jecel yahay in maamada hawsha ay wado uu lugaha la galo. Laakiin ana Cali waxaan dhihi lahaa maamada hawsha ay wado maahan hawl fudud.
Maya, maamada hadda maaha maamada maaha Cabdi Dhaant, Cabdi aan Cali maahan, waa Cabdi Dhaante, maamada maaha mawduuca Tiyaatarka ka hadlaa Tiyaatarka hadla tiyaatarku marka asiga.
Haddii ay jeceshahay waxaa la furi rabaa soo maahan tiyaatarka? Dabcan tiyaatarkaa la furi rabaa. Marka tiyaatarka iyo dhallinyaradan maamada maamusho sow maahan?
Maya, wasaaradda warfaafinta waa shaqa iskuma laha.
Aye.
Wasaaradda warfaafinta hoos timaadaa, tiyaatarku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda warfaafinta hoos yimaadaa, wasiirka warfaafinta xukuma.
Okay.
Ma fahamta? Walow ay tahay walow ay tahay meel hay'ad hoos timaado, laakiin iyada lafteeda keligeeda hay'adaba oo tahay maaragtay isha golaha murtida madaalada isigaa ah, maaragtay golaha murtida madaalada asigaa ah hay'ad keligiis gaar gaar u taagan, laakiin wuxuu hoos imaanaa wasaaradda warfaafinta oo wax kamid wasaaradda warfaafinta imaanaa, ilaan wacyigelinta waa asiga waxa loogu talagalo waa wacyigelin.
Marka
Marka waa xubin ama laan kamid ah.
Waa in ninkan aanay sharciyadeyda waxay qabtaa baaritaan gooni lagu sameeyo cidda uu gacansaar kala leeyahay.
May baaritaan qasab waaye, qasab qasab waaye, qasab waaye, taasaa dhihi karaa baaritaan loo sameeyo.
Ha, waxaana isaga uu ku hadlay waa caddayn jirta oo lagu qanci karo, xitaa qof bilaadan ay garo gasho ama garo ka baxdo haddii la helo xitaa codkiisa loo dhegeysiiyo. Hadda waa la yaqaanaa codkiisa waxa uu ku hadlay. Marka ninkaas caddeyn uma baahno, sheekadiisa meeshaasay taagan tahay.
Galmudug waa kuu saartay marka Galmudug.
Marka Galmudugaa kuu soo hartay. Galmudug horta ma taqaannaa ma ahan meel u hakanayso mar walbo in Ahlu Sunna Waljamaaca la dhaho dibintan ugu dambaysa naga qaada.
Waa gartay.
Wax badan ayay soo dhigeen, soo dhigeen, soo dhigeen, tani waa tii ugu dambeysay ay dadka go'aan ku gaareen. Laakiin waxaa dhiman in go'aanka lagu dhawaaqo. Go'aanka haddii afka laga qaato waa la burin karaa, laakiin go'aanka marka lagu dhawaaqo waa uu dhacay sharciga.
Marka ayagu waxa hadda ay leeyihiin laba shuruuda ayaga u furan: in hoggaanka iyo waxa ay ku fikiriyaan ay iska iloobaan, dadkuna uu ka cod badan yahay hoggaankana, mataqaanaa ayaga oon u xayirnayn waqti kooban haddii loo qabto, kolley ma u malaynaya inay is hortaagi karaan. Mar dambe ma u malaynaya yani ama wasiir dambe ama ra-iisul wasaare dambe inuu u tago oo ay mataqaanaa tokadan aqliyadooda ka tashan doonaan, ay maamulka ummaddan masaakiinta ah ee dhowr iyo labaatanka sano dhibaatada iska haysatay in ay nasri helaan ama ay wax cunaan, in ayaga tooda keliya ay u fikiraan xaq uma lahan. Waana mataqaanaa dadkan lama dhihi karo dowlad waaye, lama dhihi karo maamul dhan oo kumbaletay gacanta ku hayaan lama dhihi karo. Dadkan hawshan dad bay ka wada dhexaysaa, waa in dadka ay ka wada dhexayso oo ku wada qanacsan waxa ayaga ay rabaan, laakiin ayagu ma rabaan dadka waxay ku qanacsan yihiin.
Allah ciise, waa mahadsan tahay siyaasiga Soomaaliya, waa kaga mahad celinaa saaxib. Saacaddan ugu dhacday 12-ka habeenimo, barnaamijka waqti aan soo gabagabeyn lahayn waaye. Waan kaaga mahad celinaa sida aad barnaamijka noogala qayb qaato. Waxaan rajeynaya in barnaamijyo kale noogala qayb qaato, waana kaaga mahad celinaa. Caawa halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena aan kaga hadlaynay Galmudug arrimihii kusoo saa'iday iyo falkii Cabdi walaalkeen Cabdi Dhaanto uu kaga hadlay in ahaa Cabdi Dhaanto uu kaga hadlay inay ka dhici doonto magaalada Muqdisho tiyaatar ku yaalla ama tiyaatar qaranka uu ku dhici doono qaraxyo, taasoo runtii aanan dadka Soomaaliya soo dhaweyn, ismarkaasna aad uga dhiidhiyeen. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha ammaanku ay tallaabo arrintan waafaqsan ka qaadi doonaan, ismarkaasna wax ka weydii doonaan siyaabaha uu ku keenay iyo waxyaa xogta uu ku hayo iyo arrimahaas, inaan insha Allah taas hay'adaha ammaanka u deyni doonaa. Galmudug waxaan leenahay, sida uu hadda u sheegay siyaasiga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee Netherland laga soo wacaya, Galmudug u joogsan mayso shakhsi iyo laba qof, shakhsi iyo koox. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hore ayaa loo socona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waana Axmed Bidacda oo idin dhahaya meel walba aad Soomaali ka joogtaan, kuwa daawanaya iyo kuwa daawan doono, waxaan leeyahay waxaan idin rajaynayaa nabada buraaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shed lagu kala qaybin bay noqono insha Allah. Shirwi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa, shirkaysato kuna shamuumtaayo, shalamdiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido,
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmay.